Waa kaa qaaday brother Keenan. Dhammaantiin asxaab soo dhawaada qaliga. Inta barnaamijkan khuseeyo iyo cid kastoo inay ka qayb qaata rabto. Dhammaantiin barnaamijka horta noo share gareeya. Cabdullaahi Cabdi Yuusuf, dhammaan saaxiib waana salaamay. Si kaliya laaba. Maxamed Warsame saaxiib waan ku salaamay. Dhammaantiin si kaliya laaba waan nii salaamay. Meel kastoo dunida daafiyay ka joogtaan. Waa miskiinkii Alle inaan Daahir. Waan salaamay dhammaantiin. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Midnii ma salaami karo, qalbigan niga salaamay. Waxay dhahaan gacanta waa miskiina, qalbigan ku salaamay, qalbigan niga salaamay, qalbigan niga salaamay. Cabdillaahi waa ku salaamay. Hoodo abti, abti, abti waa ku salaamay. Hoodo Cabdi Qortooy, abti waa ku salaamay. Samsam waa ku salaamay. Dhammaantiin waan salaamay. Barnaamijkii noo share gareeya asxaabta qaaliga. Ciddii waqti dheer uma hayo ciddii, laakiin naga qayb qaata rabta, barnaamijku wuu soo dhow yahay, waan u furaynaa barnaamijka. Mataqaanaa kamarada loo furaya, qofkii ka qayb qaatan rabo waa laga qayb qaadanaya. Barnaamijku marka koowaad ciwaanka waad akhrisateen. Soomaaliya haddaad wax fahmaysaan, ciwaankaas cidduu quseeyo baa lala hadlayaa. Dadkii kale mataqaanaa asxaabta ee mataqaanaa friendskayga hadday noo share gareeyaanna waxa weye waa alxamdulilah, haddana share gareynna de waa rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada, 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 dhammaantii soo dhawaada. Noo share gareeya barnaamijka, noo share gareeya, noo share gareeya, noo share gareeya barnaamijku. Waan iska bilaabananaa, inoo share gareeya. Ee mataqaana cid kastoo quseeyo, cid kastoo mataqaana ciwaanka ku qoran waan soo dhaweynaynaa. Fikirkiina waan soo dhaweynaynaa. Kamarada waa inii furi doonaa, waa laydin soo dhaweyn doonaa. Cid kasta oo mataqaanaa friendskayga ama asxaabtayda ama friendskayga ka midana hadday noo share gareeyaan, waxaan u hayn doonaa abaal, abaal weyn. Dhammaantii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la hadlayaa mataqaanaa beel weynta Gadabuursi ama Samaroon, marba saad u taqaanaan. Dhammaantiin waxa weeyaan barnaamijkaasi noo share gareeya. Mataqaanaa ha la geeyo gruubyada dhan, ha la geeyo, ha laga soo wada qayb galo, ha la wada shiro, ha la wada hadlo. Mataqaanaa shirka marka koowaad waxaan horta taageeraynaa haddaan nahay dhalinyarada, waxaanu taageero buuxda marka koowaad u haynaa shirweynaha uu ku dhawaaqay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Duudi. Ugaaska oo ah nin mataqaanaa saldanad fac weyn kasoo jeeda oo 19 ugaasa. Mataqaanaa ugaasku waa qof aamina weeye, waa qof aamina, waa qof bilaabalwada. Ugaasyada hadda dadka kale way marqaamaanba, way iska marqaamaan. Ugaasya waxaa iska arkaysaa qaar dhahay qaadka haddaa la cuni waayo waxa kuuri waa akhir waa lagu cadaabaya, qaar dhahayo iska marqaamayaad arkaysaa. Laakiin Ugaas Cabdirashiid waa nin sharaf leh, waa nin mataqaanaa codkara, waa nin mataqaanaa ehlu salaada, waa nin ehlu diina. Ugaaska wax kasta oo uu ku taliyo waan taageersanahay. Marka koowaad ugaasku wax kasta oo uu ku taliyo waan taageersanahay. Mar labaadka waxaan taageeraynaa anagoo badan baraaxa marku dhahan. Mar labaadka waxaan taageeraynaa shirweynaha beesha Samaroon oo dal iyo dibadba. Halkan London qabaqaabadii baa ka socota, Canada Toronto bay ka socotaa, Maraykanka waa la qaban doonaa, Jarmalka waa lagu qaban doonaa, Yurub, Finland, Sweden, Switzerland, Talyaani, wadamada Yurubta waa lagu qaban doonaa, Boram waa lagu qaban doonaa, Saylac waa lagu qaban doonaa, Jijiga waa lagu qaban doonaa, Obaro waa lagu qaban doonaa, meel kasta oo qowmiyaddu joogto waa lagu qabanaya. Waa saas barnaamijkii noo share garay. Waxa weeye marka doorkii dhalinyarada ayaa loo baahanya. Dhalinyaro waxa weeye looma baahna uun inaad warnimayaho. Waxa weeyaan xiniyuhu ninka ragga qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Mar haddaad xiniyahaaga cuskanayso, xiniyaha ciyaar, xiniya hadday gaadho bahashurto ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar haba yaraatee maaha. Mar hadday xiniya gaadho, xiniyahaaga haddaad cuskanayso, waxa weeye goolka aada leedahay inaad ka midho dhalisaa loo baahan yahay. Ee looma baahna waxbaa ka sanyiri. Waxa weeyaan maanta horta marka koowaad waxaan halkan inaan thank you ka dhaha rabaa oon ka ammaano Xasan Suxufi, xildhibaanka Xasan Suxufi. Waa nin Samaroon oo Makayl Dheeraha. Xasan Suxufi waxa weeye waan aqaanaa Xasan, waxaa la idhahdaa Xasan Maxamed Waxaa la dhahdaa Xasan Maxamed Riyaale. Waxaa la dhahdaa in Maxamed Riyaale la dhahaa. Xasan Suxufi waa nin wax bartay, waa nin aqoona. Maanta wuxuu ku soo qoray ugaaskayga waxa lagula dhaqmayo ee Mustafa Cagjar kula dhaqmayo waxaan qaadanaya ma aha. Isagoo xildhibaana, isagoo xafiis haysta ayaa wuxuu yidhi waxaan qaadanaya maaha. Haddaad macnaha adigoo dadkaaga wax u qaban kara, meeshii ay kuu igmadeen, meeshii ay ku geysteen, adigoo wax u qaban kara, haddaad wax u qaban kari weydo ood indhaha ka qabsato, waxaa tahay khaayin hilunaara. Waxa weeyaan Xasan waxaan leenahay kartidaas waa kugu ogaa. Xasan 2009-kii haddaanan qaldanayn hoolka Sayidka Cabdiiliyo saas loogu wada daba raxleeyo oo Cabdiili laga wada boqo oo Cabdiili waxa ku si Ilaahay aan looga biqin looga boqo, ninkii hoolka ka dhex yidhi buu ahaa. Islaanta oo baro joogta waxaad sheegaysa madaxweyne way fahmaysaaye, islaanta Fiiq joogta yaa fahansiinaya kelmaddaa? 4 sano ugu xidhnaa, 4 years buu xidhnaa, 4 years ya, 4 years buu kelmaddaa u xidhnaa. Waxa weeye marka Xasan Suxufi waxaan leenahay waa siyaasi, waxa weeye waa nin kartile, waa nin dadkii hore ka duwan, waa nin mataqaanaa dhaqdhaqaaq badan wada. Waxaan leenahay dhalinyarada Itoobiya joogta, qaybtaa kililka joogta, ee Jijiga joogta, ee Lafaciisa joogta, ee Wajaale joogta, ee Gobiri joogta, ee Sheedheer joogta, ee mataqaanaa Jaaro joogta, ee Xerogeel joogta, ee Dambal joogta, ee mataqaanaa haddii Alla ku sama diiday joogta, mataqaanaa Biyo Kul joogto, ee joogta mataqaanaa. Waxaa leenahay dhalinyarada Xasan Suxufi oo kala noqda. War waxa weeye haddii maanta fikirkaaga iyo mataqaanaa masabkaaga iyo dadnimadaada, waxa weeye wixii Soomaalinimo iyo dowladnimo wixii la waa lagu kala tegay. Dadku ogaadeenoo intaasoo sano dhibaato ku jiray way midoobeen, alxamdulilah, waa midoobeen, waa dad walaalaheena, waa midoobeen. Mustafe waa nin reereed, madaxweynaha deegaanku onaadaan leeyahay. Fikirka qofku haddaad la gagabato inuu gubeed baad noqonaysaa. Mustafe waa nin reereed, Mustafe waa nin reereed. Mustafe madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waa nin reereed. Maalinkii la doortay ilaa hadda Soomaalida kale waa la cunayay, waar Tulli Geri baa lagu cunayey, kamuusan hadlin. Mooyaale waa lagu cunayey, adaa sheegaya reerkoogana. Waxaan ku uri islaanta waxaad arkay islaantii habee eblo lagu soo dhaweynayo mataqaanaa airportka. Ma xuma madaxweyne weliba hadduu reerkiisa u shaqeynayo, waaba si fiican, ma xuma. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Samaroon meel kastood ka joogtaan dunida, waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa han yeelataan. Siyaasad xumo tii u dambeysay ayaad ku sugantihiin, siyaasad xumo tii u dambeysay baad ku sugantihiin. Han inaad yeelataan baa loo baahan yahay. Halkii kuwii hore ay mareen inaydaan marin baa loo baahan yahay. Inaad mataqaanaa wadada qofka geesiga walaalkaas inaad garab istaagto, hadalkuu yidhi iyo wuxuu yidhi iyo mataqaanaa fikirkiisa inaad garab istaagto. Kii saxsan ayaa loo baahan yahay, kii qaldan inaad ka leexato, inaanad kii qaldan maanta dhan xiliya aad ku dhigin ama aanad ku dhedhegaanin baa loo baahan yahay. War waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa han siyaasadeed yeelato. Haddii aad han siyaasadeed yeelan weydo, qeyrkaabaad ugu hooseyn doontaa, qeyrkaabaad ugu liidan doontaa, qeyrkaabaad mataqaanaa meel kasta. Shaqaalaha deegaanka Soomaalida haddii maanta la dhaho, wallaahi wabilaahi watullaahi, caafimaad, waxbarasho haddii la dhaho, shalay 80% malaha ayay ka ahaayeen dhalinyarada waxbar kasoo qaybsan jirtay. Maantana adaa sheegaya, maantana adaa sheegaya. Marka waxa weeye dhalinyarada waxaan leeyahay hankiinu ama Siilac joog ama mataqaanaa Gibli joog ama mataqaanaa Hargeysa joog ama meesha rabto joogo. Dhalinyarada halkaas aan la hadlayo ee beesha Gadabuursiweyne waxaan leeyahay waar hurdadan iska daaya, hankiinu mataqaanaa siyaasad yeesha, waar isku xidhnaan yeesha, waar isku dulqaad yeesha. Urur kasta waad samaysaan, jaaliyad kasta waad samaysaan. Awdal State baa u dambeysay, waa lagu kala tegay, mataqaanaa dambeyn male, iskuma qirtaan. Dadka kale waxaad arkaysaa waar Cabdi Iil iyo Muuse Biixiyo, dad jaahiliina oo weligoodba waxaan ku iri xataa aqoon diineed iyo mid maadi lahayn, fasalka saddexaad iyo labaad ku dhacay baa haliyeeyey iyo geesiyowa. Brofeseeradiinii baa ku dhimanaya meelaha ama Ismaaciil Samatar iyo 54 wadan iyo mataqaanaa intaasoo wadan ba laga soo gudbay, laga soo qajay ayaa meelaha ku dhimanaya. Waxba iskuma qirtaan, waxba iskuma ogolin. Cabdi Ismaaciil Samatar oo aqoontaa Ilaahay siiyey baa dibad meer ku dhimanaya. Wasiir Beyle oo Bangiga Afrika haystay oo intaas aqoon leh Oo mataqaanaa intaasoo shahaado iyo PhD haysta, oo mataqaanaa xisaabiyaha Bankiga Africa, xisaabta Africa marka ka wareerta loo yeeri jiray oo fadhiisin jiray, ayaa waxaa xisaabiya ku yaroo waraabaa, dhurwaa yar baa xisaabiyo. Maalin kasta ku dhaho iskaan halkaasoo waxa weeye lacag baa lagu leeyahay, lacag baad qaatay, halkaas ka baxay. Dhurwaayaa xisaabiya iyo maxay iyo waxaan jirin baa xisaabiya, iyo kuwo yaryaroo jaahiliina iyo caruur yaryaroo lagu leeyahay gebigooduba xataa waxba may soo baran, ba iyo taa may soo baran, iyo makiinad bay dhar ku toli jireen, hilib bay iibin jireen, waxaa lagu leeyahay wax noocaas baa waxay xisaabinayaan nin aqoonyaha noocaas. Aqoontaadu mataqaanaa haddii aysan karti la socon, war waxba noqon maysid. Sidaa wasiir Beyleba waxaa ku xisaabinaya Salaa Cali Jeelle, Salaa Cali Jeelle iyo Muuse rag PhD baa hadda saajin oday la dhahaa iyo oday kan mataqaanaa labada wasiir ee halkan jooga, Muuse la jooga, rag PhD ayaa waxaa xisaabinaya Muuse. Wallaahi billah, Qur-aanka faataxada ma marin, faataxada ma dhaafin. Iskoolka waa kan profeseerkii Saleebaane baray jaamacadda Cabdiberiga, iskoolka saddexaadkiiba ku dhacay. Ya dadkaasa ayaa mataqaanaa ayaa aqoontiina dadka mataqaanaa ayaa aqoontiinii baa maanta waxay noqotay farxad. Karti haddaanad la imanaynin oo isku xidhnaan la imanaynin oonad isku qiraynin oonad mataqaanaa aanad walaaltinimada iyo mataqaanaa aanad isku quudhaynin, waxaanad qofka walaalkaayo wuxuu wanaag wada aanad uga dambeynaynin, aanad ku taageeraynin, oonad nafta iyo maalka aanad u huraynin, de waxa weeye waxaas wax shaqaynaya maha. Ciyaal yaryaroo hadda waxa weeye aan garanayno gebigooduba waxa weeye xamagta cabi jiray iyo meelaha gidaarada joogi jiray baa hadda Facebookyada iyo meelaha intay joogaan baa lacag lagu siiyaa inay dadka soo caayaan, inay dadka soo aflagaadiyaan, maalinba fanaanadii madaxa. Hankiinu marka ha tooso, hankiinu kor ha dhaafo dhurwaa iyo mataqaanaa ku jaahile iyo Muuse Bixi iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Ile iyo dad aqoonta saas. Cabdi Ile leydh loo ahaan jiray gidaarada waaqan, wallaahi billahi tallaahi way garanayaan dee, dad cid walbay garanaysaa. Leydh loo ahaan jiray Cabdi Ile oo leydhlaya hadday ku xisaabiyaan hor. Ilaahay yaa yaqaan. Waa ku soo qabanaya Nabiil. Waa Nabiil me, ninkii Nabiil me ku soo qabanaya, waa inu soo qabanayaa dhammaantiin. Barnaamijka noo shargaray, noo shargaray, noo shargaray, barnaamijka noo shargaray asxaabta qaaliga ah. Haddaad inta mataqaanaa barnaamijkan quseeya haddaad noo shargaraysan dhinaca soo dhow.
Aad baan ku salaamay horta, aad iyo aad.
Waa kaa qaaday libax.
Horta waxaad ka hadlaysaa wax fiican weeye run ahaantii, waa dareen qiimo leh. Waxaad ka hadlaysaa waxa weeye baraarujin qoomiyad seexatay oo dib loo soo toosinayo, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay cid walba iyo hadday tahay dhaqaalayahan iyo hadday tahay siyaasiyahan iyo hadday tahay bulshada nooceega kala duwan weeye. Waa qoomiyad weeye, waa qoomiyad dhan oo gadabuursiya oo dib u soo kacsa weeye, waa baystab baystab weeye run ahaantii.
Sax.
Run ahaantii qoomiyaddaasi horta aan hadalkayga aan u guda dhaco hadalkayga inaad argaclaya.
Nabiilow. Nabiilow aan
Qoomiyaddaasi way toostay, way kacday run ahaantii, way kacsan tahay, way toostay. Hoggaan bay leedahay, dhaqan bay leedahay, mid aan beedhi qaata iyo xaaraan qaata aan lahayn bay leedahay hogaamiyahaasi, ma garatay, ee qoomiyaddaasi.
Sax.
Waxaan u sheegayaa haddaba dhalinyarada maanta doonaysa. Horta dadkan ka hadlaya waxa weeye waa dadkii Afrika. Marka la yidhaha Afrika, waa dadkii gumaysan jiray wey gadabursigu qarnigii 13aad iyo qarnigii 12aadba. Haddaan dib ugu noqono taariikhda, waa dadkii gadabuursigu gumaysan jiray wey, adeer gaclay. Soomaali iyo soomaalinimada iyo dadkii Soomaali kusoo biiray iyo dadkii isirka Soomaaliyeed lagu soo daray, maanta 2019-ka inay hadlaan cid ka yeelaysaa haba yaraatee ma jirto, adeer gaclay. Dib buu u soo noqonayaa gadabuursi. Midnimada gadabuursina waa muqadas weeye, waa aayad.
Ugaaska, taageerada ugaaska, Nabiilow, taageerada ugaaska, ugaaska Samroon taageeradiisa maxaa leedahay?
Yaa?
Taageerada ugaaska, taageerada ugaaska maxaa leedahay? Dhalinyarada meel walbay joogaan ugaaska go-aankiisa taageersan.
Adeer, waxaan leeyahay haddaanad taageerin baan leeyahay ugaaskaaga, Haddaana taageer, cid walbaaba ugaas bay leedahay, cid walbaaba waxay leedahay suldaan, cid walbaaba waxay leedahay malaaq. Hawiyuhu wuxuu leeyahay malaaq buu leeyahay hawiyuhu.
Iyo imaam iyo imaaq iyo malaam iyo
Malaaq iyo imaam iyo wuxuu leeyihiin garaad iyo suldaan iyo ciisuhu wuxuu leeyihiin ugaas. Ugaaskani waa ugaaska beelaha Gadabuursi, waa la mid weeyi. Waxaasoo saldalada iyo waxaasoo suldaana ee reeraha Soomaaliyeed leeyihiin oo dhan, waa ninka ugu faaca weyn ee ugu sarreeya, ugu cilmiga badan leh, ugu taariikhda badan leh, ee wax walboo la dhaqaajiyo ninka dhaqaajin kara weeye Ugaas Cabdirashiid Ugaas Nuur runaantii.
19 ugaas ma jiro, ma jiro ugaas ku abtirsadaa ma jiro. Soomaali meel walba haddaad tagto ma jiro.
Waan ogey.
Nabiilow, hal mid haddaan ku weydiiyo, boqortooyadii Aral iyo nin taariikhda waxa tahay aada u yaqaana, nin mataqaanaa aada siyaasiga oo mataqaanaa arrimaha bulshada aada uga hadla baa tahay. Waxaa jiray in mataqaanaa abtunow maanta magaalada Saylac oo aanu iskoolka berigaanu dugsiga sare Itoobiya ka dhigan jirnay, xabashida buugtooda inoogu dhigi jiray in Addis Ababa ay ka weynto intaasoo boqoloo kun oo sane ay jirto. Magaalada Saylac iyo dhulkaas dadkii boqortooyada ka tirin jiray in maanta Salaad Cali Jeelle iyo Musabix iyo faataxada ku marmargada iskoolkana labaad ku dhacay. Waa kan macalinkiisa Musabixu joogay, waa kan muxuu ahaa Professor Saleebaan joogay, macalinkiisa iskoolka labaad ku dhacay, fasalka labaad buu ku dhacay. Dad noocaas inay xisaabinayaan wasiir beylihii dadkii aqoonta dadkii lahaa, maxaa leedahay? Aqoontu karti bay u baahan tahay, han bay u baahan tahay. Waxaan maanta horta halkan hambalyo uga dirayaa Xasan Suxufi. Waad arkaysay maanta inaad aragtay mooyaane Xasan Suxufi, wiilka mataqaanaa wakiildheeraha ee ku jiray golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Ninka raggii waanu xilligiisa bannaan soo dhigo, waanu bannaan wixiisa la soo istaago, waxaagu waa inay caddaadaan. Maxaad ka leedahay arrintayada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku salaamayaa dhammaanba bini-aadanka oo dhan. Intaa kabacdi, Africa marka laga hadlayo run ahaantii iyo taariikhda Africa marka laga hadlayo, dee Gadabuursi cid aan ahayn Africa kamay talin jirin. Adiga Salaad Cali Jeelle iyo Muuse Biixi iyo waxbaad ii soo qabatayoo inamo yaryar oo carruura oo waktigii kacaanka iyo oo dhalinyaro ah oo ciidan loo diray oo halkan la yidhi iyo oo gebigooga ka soo bilaabayaan qarnigan sagaashamaadkiiya, horta inaad soo qabato Gadabuursi lama dhigto. Anugu horta nusqaan baan u arkaa, karaama daraan u arkaa. Anigu halkan ka taaganayay Gadabuursi taariikhdiisa waa ceeb wey. Anugu Salaad Cali Jeelana ma aqaano, Muuse Biixigaad sheegayso halkuu haystaa ma aqaana baanu, maba garanaya dadkaad ii sheegayso. Waxaan u aqaanaa, adeer, aan ka jawaabay su-aasha.
Maanta in
Waxaan u aqaanaa dhalinyaradii kacaanka Siyaad Barre, Generaal Maxamed Siyaad Barre wax soo baray baan u aqaanaa anugu qaarkood weliba oo dee dhalinyara oo qaarkoodna ciidan lagu daray oo midi dee corneyl weliba saaqiday ahaa oo run ahaantii waxaasaan u aqaanaa anugu. Laakiin dad taariikhdoodba ka soo bilaabmayso run ahaantii markaan xaqa ka hadalno 91-kii waa ilaa maanta oo 2019-ka ah, inaad la meel dhigto boqortooyada Gadabuursi ee faaca weyn leh ilaa maanta 2019-kana aqoonta iyo cilmiga ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaba hogaamisa. Waar Gadabuursiga waxaad ka soo helaysaa ilaa Tanzaniyaan, ilaa Marokiyaan, ilaa Africa, ilaa Asia, ilaa America, ilaa Yurub. Waa ragga wax kala wada weeye Gadabuursigu. Gadabuursi waa dad Ilaahay aqoon siiyey oo boqortooyo siiyey oo xidig iska leh oo Ilaahay ogsoon yahay weeye. Xidigiina dib buu soo noqonayaa, waxba yaan laga masuubin.
Waxaad naga siisaa warbixin shirweynaha guud ee qoomiyaddu qabsanaysa, warbixin naga sii.
Shirweynaha qoomiyadda Gadabuursi waa shirweyne soconaya Africa iyo Yurub iyo America iyo Asia, cid looga daba fadhiisanaya haba yaraatee ma jirto. Wuu soconayaa, si toosuu soconaya. Waa shirweyne beelaha Gadabuursi iskugu imanaya weeye. Gaar ahaanna wuxuu ka dhacasaa meesha uu iclaamiyo ugaaska guud ee boqortooyada Gadabuursi ee Adal Empire. Adal Empire, Adal Empire iyo Romanka iyo waxaa wada hadli jiray nimanka la yidhaaho Britishka iyo nimanka waxa wada hadli jiray la yidhaaho ruantii Nimankan dee Turkiga iminka Cismaaniyiinta la yidhaaho, ilaan Turkiga Ismaaniyiintu isku bedelayay. Taariikhda adeer dib ha loo barto.
Osman Empire.
Absolutely, iyo Adal Empire dad waxay ahaayeen wakiil leh oo xidhiidh leh. Xitaa British Empireku laftoodu xidhiidh ba waxay la lahaayeen Adal Empire iyo Portugiisku. Waxaanu ka hadlanaa waxa weeye waa dib baa loo soo noqonaya adeer gacalay. Cid walbaaba hawsheedii bay qabsanaysaa, cid walbaaba waxaygii bay qabsanaysaa. Waxa lagu hantiyaya waxa weeye nabadgelyo iyo xasilooni iyo mudakarnimo. Ciddii diidana afkaa qori laga gelinaya, afka qori xabad cas.
Dhalinyarada baraarugsan ee shirka mataqaanaa ugaaskooda la shaqeynaya 24 garab taagan ee shirka iyo mataqaanaa masiirka ummadda intaas wada waa dhalinyarada mataqaanaa qaybta Itoobiya degan, ama ka yimaadaan Dambal ama Biyo Kulul ama Awbarre, Lafaciise, Wajaale, dhulkaas Xeregeel, Jaare, dhalinyarada magaalooyinkaas degan weeya Sheedheer. Dhalinyaradan kale ee dhinaca kale degan marka idhaa dadkan waa hal dad wey. Dhalinyarada dhinaca kale degan maxaad iyaga kula talin lahayd?
Nin waxaan kula talinaya iyaga dhalinyaradaas waxaan leeyahay
Dhinaca Soomaaliya dhalinyarada degan.
Adeer waxa weeye yaa
Waxaa aninkaa Nabiil khadka ku dhigay. Nabiil waa kugu soo noqonaya. Waa soo qabanaya qof kasta mataqaanaa waxaa laga hadlayaa meesha waxa xaqiiqo dadka caytamaya cayda free baad u tihiin. Anigu meeshan gurigii Muuse Bixi iyo gurigii Cabdi Ile iyo gurigii meelihii laysku qaqabsanayay, laysku fuufuulayay, la odhanayay waxbaad soo qortay iyo hooyadii baad cay waarama hooye cay. Damiirkaagu wuxuu ku siinaya aday ku taala. Meeshan waxaa laga wada doodaya waa xaqiiq, run baa laga wada hadlaya. Haddaad mataqaanada wax isla hayso waa laga hadashiinaya, laakiin waxa weeye hooyadaa was kan baa tahay, hooyadaa was, waxaas waa sheeko dhilo wey, sheeko dhilo, sheeko sharmuuta la waxaas. Waa soo qabanaya qof kasta. Ma taqaannaa Muuse iyo mataqaanaa Rooblo soo qabanaya, Rooble soo Rooble barnaamijka soo galo. Rooble la soo qabanaya, Jimcaalo soo qabanaya bro. Rooble kamarada qabso. Waa aniga Rooble ugu qoran tahay, kamarada qabso, kamarada qabo. Waa ku soo codsaday, qabo kamarada. Jimcaalaha ku soo qabanaya. Marka waxay meesha waxa laga wada hadlaya waa taariikh, waa maseer umadeed. Mataqaanaa looma baahna sheeko iyo sheeko yaroo jilicsan iyo sheeko niic iyo halkan mataqaanaa maxay baa la wasaa, hooyadaa baa la wasaa, maxay baa la wasaa, war hooyooyinkii may ka shidan tahay, waxbaa la wasaa, waxbaa la wasaa, war wasbiyi waxa idinkiiba 24 hourska ku dhex jiroon kan ka maqnaan karno 90 halkan waxaad soo istaagaysiin kana la wasaa. Soo dhowo Mujaahid Cabdillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma maqashaa?
Si wacan baan in adeer ku maqlaa, ma wanaagsanti?
Calaykum salaam, soo dhowo. Waa wanaagsan, barnaamijku wada socotaan malaynaya.
Aad iyo aad in adeer waan la haystaa barnaamijkaaga. Waxaan ku yidhi si wanaagsan baad u daadihinaysaa adig iyo daawadayaashama. Marka hore si wacan baan inii salaamayaa. Hawshuna si wacan baad u wadaa.
Hore u gal, hore u gal barnaamijka, hore u gal, fikirkaaga dhig.
Niyow arrin xasaasiya baad soo hadal qaaday oo waxaan ku yidhi moogtahay in badan miidiyaha ku jirtay. Arrinkana arrin cusub ma aha. Qofka bini'aadankana waa siduu u dhaqmo weeyaan oo moogtahay isagiiyo moogtahay ra'yigiisa wey mar walba inuu qaado inay ma garanaysaa
Sax.
ragga ugu cagdheer ay yihiin oo waxaan ku yidhi ragga dadka ugu liita maanta ay yihiin in ma garanaysaa ee talo loo daba fadhiistay. Dee horta waa mid inoo taallo weeyaan moogtahu oo soo kordhay hadda weeyaan. Dadka marka mid baa ka qaldan oonu yar bayaaminayaa.
Sax.
Hadda kahor baa waxaa la yidhi moogtahay nin ogaadayna baa waxa dhacday rag buu dhex fadhiyey.
Sax.
Dabadeed odayadii odayaal ka mida buu wuxuu ku yidhi war nin meeshaasaan tegayaa iyo ogaada buu yidhi moogta.
Sax. Sax.
Markaas meeshuu ku socday meel qaldan bay ahayd moogta. Mar allaale iyo markii moogtay meeshii inay ku qaldan tahay la arkay baa la yidhi moogtay balkaasaa la ogaaday inuu mataqaanaaye nacas yahay, kolley waa ogaadayne.
Sax.
Markaa niyow waxaan odhan lahaa dhammaan dhalinyarta ku aftirsata Samaroon Siciid ama beesha Gadarbuusi in la isku tashado oo waxaan kuhi ra'yi mataqaanaaye la isbarbar dhigo oo wixii qofku ma garanaysaa iyo maal iyo mataqaanaa iyo adduunyo iyo mafacba la isku yimaado, dabadeedna sidii raggu u tashan jiray loo tashado.
Sax. Sax. Ugaaska maxaad leedahay arrinta ugaaska? Ma taageersan tahay go-aanka ugaasku soo saaray dhalinyaradu waa taageersan yihiin iyo shirka iyo
Ugaaska 100% ugaaska waanu taageersannahay, 100%. Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi inaad horta meesha ugu sarreysaa waa madaxa, madaxana meel ka sarreysoo la taabtaay ma jirto. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waxaan ku uri waxaanu leenahay ma ogtahay mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo saddex iyo every time baanu joognaa, haddana waanu joognaa.
Sax. Dhammaan waxay dhalinyaradu waxay leeyihin ugaaska waa taageersanay. Waxaa jira baan idhi shirweyne guud oo mataqaanaa qowmiyaddu qabsanayso, Ingiriiska uu ka dhacayaa, Canada iyo Maraykanka uu ka dhacaya, Yurub wadamo badan buu ka dhacaya, qaybta Etoobiya uu ka dhacaya oo barya la facisiya oo lagu qabanayaa Jaari iyo Dambal mataqaanaa ilaa Wajaale. Waxaa lagu qabanayaa Boorama, waxaa lagu qabanayaa Seylac, waxaa lagu qabanayaa Gebili, waxaa lagu qabanayaa Lughaya. Maxaad leedahay dhalinyarada? Maxaad ku gobaabinaysaa oo maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada inay shirarka noocaas ay kaga qayb galaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay dantooda ka tashadaan? Maxaad kusoo
Wallaahi way wanaagsan tahay oo ummadi inay isku timaado. Horta nin maanta nin kastaba ninkiisu maanta wax ku yahay, reer walba maanta mataqaanaa wuu shirayaa, nin walba ma ogtahay dantiisii aayihiisuu ka tashanayaa. In la isku yimaado oo masiirka ummadeed laga wada tashado yar iyo weynba way wanaagsan tahay. Arrinkaa isagaana anugu waa laga habsaamay baan leeyahay, iminkana waynu ku taageeranaa arrinkana halkaa laga wada baan leeyahay 100%. Soomaaliduna nin kastaba mataqaanaa reerkiisi iyo qabiilkiisu wax ku yahay niyo ma garatay. Annagana waxaan ku uri qalin baana lagu aqaanay baan ku uri, qalinkana waanu dhigaynaa ma garatay. Qalin iyo waxaan ku uri iyo masjid la dhisay iyo malcaamad iyo hawlahaasana lagu aqaanay. Hawlahaasi baraada waa soo xirxidhmayaan ma garatay. Nin kastaba ninkiisu wax ku yahay, waana ragga la iska dhiciya niyo barodhola anigu niyo.
Dhalinyarada kale chance baan siinaya. Ninkaas wuxuu yidhi, Cabdilaahi baa la dhahdaa ninka soo nadag, wuxuu yidhi mataqaanaa waan taageersannahay ugaasku, waan taageersannahay, shirkii bay qaban qaabinayaan, shirkii mataqaanaa qaybtan Yurubta iyo qaban qaabinaya, waan taageersannahay ugaaska. Waxa weeye dhammaan dhalinyaradu meel kasta oo ay joogaan, wax oday iyo wax suldaan la dhahay iyo wax jiif caaqil iyo waxaas iyo waa waxa qaadka lagu qaadkaa waxa loo kala yidhahdo marduuf iyo mijin iyo caqaar iyo wixii la kala dhihi jiray maaragtay, jiif caaqil iyo kan caaqil iyo kan bulo, waxaas wax soconaya ma aha. Waxa weeyaan hal ugaas baan leenahay, ugaaskayagaa noo talinaya. Waxa weeyaan dhalinyaradii dhammaan 100% meel kastay joogaan way isku xidhan yihiin. Dhammaan dadku in masiirkooda iyo mataqaanaa ay ka tashadaan wax khalada ma aha. Waa ku soo qabanaya walaal. Eeg, dhammaantii qof kasta waa soo qabanaya mataqaanaa barnaamijka, laakiin qof kasta mataqaanaa hadalkiisa ha soo koobo. Jimcaale waa lagu soo qabanayaa qof kasta ninka waxaa soo qabtay hadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay waran walaal, mafaanta dhammaan ummadda meesha ku jirta aad baan u soo magacayga waa Axmed walaal.
Fiican.
Waa ugaaska, waa wuxuu nagu taliyay waan ku taageersanay walaal.
Axmed aada soo dhow, aada soo dhow.
Waan dhawe walaal, waxaan kaala soo hadlay waddanka Norway. Marka ugaasku meeshuu noogu dhaqaaqo waan ku duuxignaa anagu, wuxuu amarkuna siiyo waanu ka dambaynaa haddaan nahay Samaroon. Waayo waar wixii la qabto baa anagu diyaar, xoog iyo arrin iyo fikrad wax walba waxaan ku kari karno waa diyaar baanu nahay.
Shir waxaa la qaban waxaa la qabanayaa. Reer Norway diyaar ma u tihiin?
Diyaar. Diyaar.
Ugaaska ma taageersan?
Diyaar. Diyaar, waan taageeraynaa.
Maxaad ku darsanaysaa?
Ugaaskaygu wuxuu noogu taliyay oo lagama hadhayo abti.
Maxaad ku darsanaysaa?
Waana mid la noqdo oo dee tolnimadaas wax lagu yahay siduu ninka hore sheegaya moogta dadka hadduu macnaha loo wixii amar loogu taliya haddii ka daba hadlay.
Dadku way tashadaan. Hadda doorasha eeg tusaale, hadda doorasha Puntland ka dhacaysa waa la qurxiyo, doorasho madaxweyne dhacaysa baa la yidhi, ma jeerteen unbaa mataqaanaa ayagoo ka tashanayay mataqaanaa shalay ee ONLF iyo waxa la heshiisinaya unbaa la yidhi shaqaalihii kilalka ee ogaadeen unbaa dadkooda ka tashanayeen. Shirarkan la qabanayo waa shirar beel. Dee mataqaanaa in qoomiyaddu ay shir qabsato oo mataqaanaa ay ugaaskoodu mataqaanaa shir u cilaamiyo oo kii Etoobiya iyo kii Jabuuti iyo kii Soomaaliya joogay iyo mataqaanaa waqooyi joogay ay isku yimaadaan, wax diidayaa ma jiro.
May may.
Ee Mataqaana wuu dhacayaa, Yurub oo dhan wuu ka dhacayaa, dhankiina reer Norwayna waxa weeye in lagu qabanaya yaa rajeynaya.
May, war wax diidaya ma jirto waxaas.
Insha Allah annaguna insha Allah dhowaan waan Oslan iskugu tegi doonaa insha Allah, oo laga tashan ugaasku amarku ku dhaqaaqo waa lagama wax ka soo noqonaya ma jirto, taas waa war go-an. Marka laakiin tolka insha Allah Ilaahay yaa isku soo dhaweeyey moogtahay, oo hadalkan Ilaahay waa faqlo, laakiin waxaan codsanahay walaalada inta dharteen yar ee dhalinyarta in macnaha talada ugaaska wuxuu inoogu taliyo laga daba dhaqaaqo, laga warqaato, waayo waa ninkaa weyn ba wax og moogta, sabab buu ugaas inoogu yahay moogta. Marka anugu waxaan leeyahay Axmed ahaan khaasatan ugaasku wuxuu inoogu taliya mustaciid xool muqur xoog iyo fikrad iyo aqli wuxuu inoogu taliya diyaar baan ahay.
Aad baa mahadsantahay Axmed.
Marka insha Allah dad badan baa ku jira oo macnaha soo qolan waan arkaya, dadka badan ka faa'iidaystaan, laakiin walaalahay waxaan odhan lahaa iyo tolkay waxaan odhan lahaa ugaaska aad ha loo dhugnaado, ha la maqlo waxa la sheegayo niyo. Waxaan meediyuhuna iska baran yahay moogtay, laakiin ugaaskaasa innakana xukuma meeshaa tallaabada la hadda la waarkii ragooda aad nu dhegeysanay, doodo badan baan dhegeysanay caawa, rag badan baan kuli soo qabay, weli lama soo qaban, laakiin nasiibkaaga haddaad soo qabatay waar waa yuhuud baad sheegaysaa futaa bed haddaan ka baxno innaga amar go'aanka iskale niyo. Laakiin haddaan san kusii socono faa'iido maaha innaka nooma aha moogta. Maxaa qorbaa innaga halkan qorbaana keenay, sabab baana keentay war dadkeen iyo dad iyo dhulkeen horeysananiyo waa kan gobol walba meel walba ta magac bixisanaysay, innaga maxaana takooro cidana keenay.
Absolutely. Aad baa mahadsantahay brother.
Marka insha Allah Ilaahayna mideeyo, laakiin insha Allah waan ducaynaa insha Allah ugaaskeena anugu mar walba wuxuu inoogu taliyaan go'aankaas ayna xukuma innaka moogta aan samaroonahay.
Aad Sax sax, dhalinyaro badan baa ku jirta.
Amarkiisana anagu mustaciid baanu nahay moogta, meel alliya meesha lagu taliyo.
Dayax Dayax oo ku salaamay Mujaahid Gule, Dayax oo soo qabanaya oo ku salaamay inaga. Dhalinyaro badan baa ku jirta.
Insha Allah walaal dadka kale soo qaba insha Allah, khayr baan sugna. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan Axmed. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan taageersanayaa shirka ee wuxuu nagala soo hadlayay Norway, mataqaanaa Norwayna shirkoodii mataqaanaa way qabsanayaan, qabaqaabintii bay ku jiraan, ee mataqaanaa shirarkii baa socda meel walba. Waxa soo qabanaya mataqaanaa dhalinyaro badan. War niyahow waan soo qabanaya, dad badan baa soo qabale, Jimcaalaa soo qabanaya, Jimcaale xubin aada u firfircoona oo mataqaanaa ninka u qaabilsan dhalinyarada shirka mataqaanaa Yurub u qaabilsana ayaa soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Mas-uul waa kuu soo dhaweynaya.
Waar aad baan u salaamaya meel kasta oo horta Samro Siciid adeer qabyaalad baa meesha ka socota, anuu qabiilkayga salaamaya niyo aan qarxaan kugu jire.
Waa sax, waa cid kaleba kuma jirto.
Samo war ha ka baxaane.
Waa
War Samro Siciid horta aad baan u salaamaya meel kasta ay joogaan, waa qoomiyadda Samaroon, aad baan u salaamaya. Adigana Cabdirasaaq Daan aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday mas-uul. Waxaad ku jirtaa mataqaanaa dhalinyarada aada u firfircoon, mataqaanaa shirar baa socda, Yurubta way ka socdaan, qabqaabadiisii dadka loo xilsaaray baad ku jirtaa adiga laftaadu. Bal dadka faahfaahi oo talada sii oo arrinta ugaasu ku dhawaaqay iyo mataqaanaa bal dhalinyarada.
Horta Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waa ku neefneefsanaya. Aad baad umahadsan tahay. War waxa weeye horta qodobka ugaasku ka dhawaaqay waa diiniyan, waa faral. Wixii hadduu macal diinta ka baxayna waa laga baxaya. Horta taas niyadda Samaroon geliya.
Barnaamijka inoo sheegaray ee waxaan u malaynayaa
Waad maqashaa soo ma?
Aan u malaynayaa nin dadka wallaahi ma aqaan. Ma maqashaa hadda?
Waa xaggaaga maaha, xaggayga ma anu si fiican baa kuu maqlaa, si fiican baa kuu maqlaaya. Ugaasku aniga kale ugaasku waxa weye Ha wajahada ugaasku waxa weeye waa diiniyan, nacam, waa faral.
Ku soco. Ha ku soco wajahadaada ku soco ku soco.
Wuxuu idhaahdo hadalkiisa halkuu ku go'aamiyo macal hadduu idhahdo Soomaalinimada ka bax waa laga baxaya. Taasi waa taa. Dhalinyarta Samaroontaan usoo jeedinayo, warniyo waxay nagu tilmaamaa dadka Soomaali oo ugu aqoon badan.
Codkaagu Jimcaalo aad buu gogo'ay.
Dad waan soo koobaya inaadeer, waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Waxa weeye nihow shirar badan baa jira masayrka Samaroon laga hadlayo. Shirkii weynaa wuxuu ka dhacayaa Africa, halkuu suldaanku ugaasku go'aamiyuu ka dhacayaa. Shirar badanna waxay ka dhacayaan Germany, first one wuu ka dhacayaa, Ingiriiska wuu ka dhacayaa, Canada iyo Maraykanka wuu ka dhacayaa. Waxaan leenahay.
Sax. Ma isagu qad kulli taa maalin qadkii gogo'aya ma aqaano, laakiin Jimcaale waxa weeye waa Fircoon waa waxa weeye waa guddiga ugu sarsareeya dalka Jarmalka. Waxa weeye waa nin ka tirsan mataqaana dhalinyarada shirka wada iyo dhalinyarada qabanqaabada wada. Jimcaale, aad baan ku salaamaya saaxiib. Haddaan fursad mar kale u helo waa kusoo celin doonaa. Dad badan bay sugaya, dad badan bay soo qabadahaya. Cabdi Daahir, Cabda Nabiil waa kusoo celin doonaa. Barnaamijka noo shargaraya mataqaana wixii caytamaya iska caytamaa, free baad u caytamaysaa mataqaana. Dimuqraadiyadda annagaa mataqaana, annagaa dimuqraadiyadda naga keenay, waayo dimuqraadiya naxnu dimuqraadiyiin, dimuqraadiyadda annaga naga keenay. Marka baash ka caytama, shaf libaax baa ku jiiftiin, haislaan geebeynina, iska daayo samboorkan iyo waxaan aad isu caburinaysaan. Feel free, sida laandheeraha u caytama, iska caytama waxa weeyaan. Laakiin wardeed Cabdi Daahiro oo kusoo qabtay, Guule Dayax oo kusoo qabanaya, Guule Dayax, Guule Dayax, Guuleedow, Guuleedow. Guuleedow waa kusoo qabtay. Guuleedow, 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 Guule Dayax oo dad kamarada qaban karta oo kusoo qabtay inaad. Waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan, qoraa qalin dheer, senatarka Switzerland, waa rag ka mar kamid senator. Waa bal soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Hallo.
Waa ninkii ila magaca soo dhaweynaya.
Walaal Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Adigna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan kolley liveka waan goorahanba waan yar daawanayo, waan ku dhex jiray. Marka bal dhalinyarada kolley waan salaamayaa, hala soo dhawaado. Waxa weeyaan waan maqlayay dooda. Dhammaantiinba waan idin wada salaamaya inta halkan ku jirta, ilmaadeerada iyo waxa weeyaan inta kale ee ku jirtaba, sida doonaba ha ugu jiraan, ama dhegba ha noqdaan, ama se dad dee iska soo galayba ha noqdaan, ama asxaabtadaba ha noqdaan. Wallahi waan maqlayay baaqyada la soo jeediyey, shirkii jaraa'idna waan daawaday ee ugaasku uu iyo gandayaashiisu ay qabteen. Waxa weeyaan maasha Allah, wax lagu farxo weeyi. Waa arrin lala soo daahay, waa lala soo daahay, laakiinse hadduunbay dee suurtooday baan filayaa. Waan soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta beesha Samaroon, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, annagu gaar ahaan jaaliyadda Swiiska.
Shirar baa socda. Adigu waxaad iga soo hadlaysaa dalka Switzerland baan malaynaya.
Absolutely, inaad Switzerland baan kaala soo hadlayaa. Annagu waan ishabaynay, diyaar baan nahay. Waxa weeyaan shirkaasi waa noo qabsoomayaa. Hadda is abaabulkii baan ku jirnaa, inaanu branchka iyo qaybteeda qabsano ayaanu ku tala jirnaa. Suurikh baanu isku mataqaanaa ballan noo taallaa inaanu shir ku qabsano. Marka dhalinyaradoo dhan waan baraarujinaynaa. Haddana halkeena baaq baan kulley uga jeedin doonaa in ciddii joogtay Swiiska inay shirkaa ay kasoo qayb galaan oo ay noo yimaadaan. Dhammaantood waan casuunay.
Swiiska Badan bay shirka Suruq buu ka dhacayaa, shirka Suruq buu ka dhacayaa, shirka ugaasku mataqaana, ugaasku qoomiyaddu uu iclaamiyey.
Haahey.
Cabdisaaq baa inaga warbixinaya oo xubin kamid a shirka qabanqaabiya shirka. Ku soco Cabdisaaq, ku soco, ku soco.
Walaal, waxa weeyaan waa sidaas. Dhalinyarada Swiiska halkan shirkaan uga iclaaminayo waxa weeye in Suurikh kulley shirkaas uu ka dhici doono. Dhalinyarada kulley badanaa way ka wada warhayaan. Waxa weeyaan samicnaa wa adacnaa baa la dhihi jiray. Waxa weeye ugaaska waan ajiibnay, hadalkiisa waan qaadanay, taladiisa waan qaadanaynaa, waxaan qaadanaynaa oo kale mataqaanaaye baaqiisana waan fulinaynaa, siduu u yahay baan u fulinaynaa, tabtuu yahay baan u qaadanaynaa. Niyo waxa weeyaan dadku way tashadaanee, dee inaguna dadkaa tashanayn baynu ka mid nahay, xaqeenna waa dhacsanaynaa, cid aan uga daba fadhinaana ma jirto. Waxa weeyaan dee qabiil walba waxa weeyaan xaqiisuu qaadanaya, wax la siinaya ma jirto, nin walba wixiisuu qaadanaya, wax la kala baryayaana ma jirto. Dee wakaas warku waa dhan yahaan filayaa. Bal ka warrama idigu dhanka iyo Jarmalka iyo hawliin ma dhamaysateen?
Howluhu way socdaan, meelo badan baa lagala soo xidhayay. Maraykanka waa la qabanqaabinayaa, Canada, Norway hadda wiil baa igala soo hadlayay. Ingiriiska isaga qaybtii ugu weyn baa ka socota. Shirkiisa ugu weyn wuxuu ka socdaa Jigjiga, qaybta Awbare iyo Kulul Are.
Si wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan.
Etoobiya wuxuu ka dhici doonaa Boorama, wuxuu ka dhici doonaa Saylac, Lughaya, Gaarisa, dhulkaas oo dhan buu ka dhici doonaa. Shirku wuu socdaa, shirku way soo socdaan. Mataqaana maxaad marka dhalinyarada?
Wallaahi codku kaaga go'ay Cabdirasaaq Qoyl, xaggayga tahay ma ogi. Haddii la maqlayo waa si wanaagsan, aan soo kooba hadalkayga. Wallaahi waxa weeye haddaan nagu dhalinyar nahay maanta, dee innaga haddii awal la dhihi jiray Ubaxii iyo dee mustaqbalkii berri baa tihiin. Berri annagu berri ma sugi karno, maantaan taaganahay mustaqbalkeeni, maantaan qaadanaynaa mustaqbalkeena, kaalinteenu maantay bannaan tahay. Taariikhdu inama cafin doonto haddii aynu sidan maanta aynu ku sugannahay ka dhalinyaro ahaan aan wax ka bedeli weyno. Marka waxa weeyaan fursaddii waa maalinkeenii, maalinkeenaan qaadanaynaa, mustaqbalka ma sugayne, maanta ayaynu mataqaan kaalinteedna qaadanaynaa. Dhalinyarta dhammaantoodna waxaan soo jeedinayaa inay shirkaas ay kasoo qayb galaan, meel walbo ay joogaan ay is ogaadaan, shirarkooda ay qabsadaan, baaqa ugaaskana samicnaa wa adacnaa siduu yahay baan u qaadanaynaa, wax laga tanaasulaya ma jirto. Ugaaskeenu nin hadal badan maaha, dhowrkii sanaba hal mar buu hadlaa. Halka mar uu hadlo waxa weye waa marka ay ugu dambayso, waa Aayatullah Cali Khameniya Alsamaroniya baa la dhihi jiray, waa markii ugu dambeysay. Wallaahi dadkeena oo dhalinyartoo dhan weliba ugaas hadal, ugaas hadal. Waxaan xasuustaa 2013-kii baan filayaa, Jigjiga markan laanta hawada uu deganaa oo mataqaanaa maalmaha shoocaac iyo dee baashu iska kacsanayd, ugaas hadal, ugaas hadal, in mataqaanaa hal mar oo layidhi ugaaskii baa soo galay, wixii dhalinyarta la sameeyey baan ogaa, waa laanta hawada Jigjiga. Marka waxa weeyaan dhalinyartu ugaasku ha hadlo, ugaasku ha hadlo, gandihii mee, 33kii oday mee, 100kii oday mee, saasaa mataqaanaa loo wada sugayay. Maanta mar haddii ugaaskii hadlay waxa weeyaan furkaa la wada furanaya, waa aayatullah halkii ugu dambeysay weeye. Farxaddu mataqaana hadda israadmaysaa. Dhalinyarta waan salaamaya, adigana Cabdisaaq waan ku salaamaya. Waxa weeye dee mujaahidka waxaa tahay mataqaanaa hogaanka noo haya, haldoor baa tahay. Dhammaan dhalinyarada kale waan salaamaya. Maca salaama, insha Allah habeen wanaagsan. Shirarkuna insha Allahu dee si habsami u socod leh ayay noogu socon doonaan, anaa la iska warqaba insha Allah.
Aad baa mahadsan. Caawa waxa way kala disay, hadal bay kala disay, waa qowmiyadii oo kacsan, waa 80 milyan oo mataqaanaa xaniyo wadagubi caawa. Waar waxa weeye qofka garaadka leeyahay wuu xushoodaa, qofku markuu aqoon leeyahay, qofku markuu garaad leeyahay, qofku markuu diin leeyahay, qofku markuu cilmi leeyahay wuu xushoodaa, waxbuu kaadiyaa, waxbuu xeeriyaa. Qofka aqoonyahanka waxaa laga yaabaa inaad ku xaarxaarto, waxaa laga yaabaa inaad ku garab xaarxaarto, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa iska ka garan marmaro, wuu xushooda, waxbuu caawa wax alle iyo wax la isku reebanaya haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqaduna ma hortiina imaanaysa waxyaalo badan oo ma jirta. Soomaalinimo, soomaalinimo iyo waxa soomaalinimo imisa kasoo shaqeynay, imisa soomaalinimo kasoo shaqeynay, soomaalinimo, soomaalinimo iyo xasan isugu gabanay heer mataqaanaa soomaalinimada aad ka sheekeynaysa. Annagu waxaan ka shaqeynay xilli mataqaanaa aad idinku soomaalinimada ka shaqeynba ayaan anagu soomaalinimada ka shaqeynay. Manhajka mataqaanaa dugsiyada, manhajka Soomaaliya baan anagu dejinayna oonu soomaalinimo kaga shaqeynayna. Af Soomaaliga ummadda in la baraanu ka shaqeynayna oo soomaalinimo kaga shaqeynayna. Mataqaanaa in mataqaanaa farta mataqaanaa afka Soomaaliga qoristaankiisa in la qoro mataqaanaa ayaanu ka shaqeynayn oon soomaalinimo kaga shaqeynayn. Mataqaanaa wasiirkii ugu taariikhda badna weynaa ee mataqaanaa waxbarashada ayaa mataqaanaa joogay ee mataqaanaa Ingiriiskii mataqaanaa dhulka haystay waqooyi in mataqaanaa laga qaado oo aqoon lagula hadlo oo mataqaanaa lala doodo oo miis lala fadhiisto baan ka shaqeynayn. Waa kan Cabdiraxmaan ku jira googlaha iyo meel walba ku jira ayaa ka shaqeynay. Mirqaan iyo waxan iyo filalax waxaa dii la yimaado oo dhaadheer ku qayshaan taajiro intaa soo cuna baa lagu dhaafadhaa, wallahi billahi taala. Waxa weeye dad badan baa soo qabanaya, dhalinyaro badan baa na soo qabale, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Waxaa soo qabanayaa nin halkan Cabdi Daahir, Cabdi Daahir Guuleed, Cabdi Daahir, dhammaantiin wayna soo qabanaya. Jimcaale soo dhawaada, wayna soo qabanaya dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdi Daahirow walaalo, khadkaagu malaha ma shaqeynayo, waxaan malaynayaa khadkaagu ma shaqeynayo. Caawa dhan baan kusoo qabanayay, caawa dhan baan kusoo qabanayay. Danta dadka, danta dadka ma annagana loo diray? War reer waliba maanta waxa waa lasoo qurxiyo, dowlad buu leeyahay. Dareer Puntland waxa ka dhacsay doorasho ma jeerteen, haddii ma jeerteen laga yimaadaan harti ma jeerteen baa adeeradii unbaa tartamiyo doorasho qabsaday, dani qabiilin baa lagaga hadlayay. Doorasho haddii mataqaanaa Hargeysa lagu qabanayo, saddex xisbi qaran baa lagu leeyahay. Markay saddex nin oo mataqaanaa ay maadeer shirayaan, saddex xisbi qaran ayaa lagu leeyahay. Markay mataqaanaa ONLF oo mataqaanaa Ogaadeen iyo mataqaanaa Mustafa Cagjar Ogaadeen meel wada fadhiisan iyo wada shirayeen, dan qaran iyo dan umadeed baa laga hadlay. Qabiil unbaa shiray, shir qabiil unbaa shiray, shir xaafadeed unbuu ahaa, shir xaafadeed unbuu ahaa. Mataqaanaa marka lagu leeyahay masiirka gobolka Banaadir baa laga shirayaa, shir xaafadeed unbaa la qabanayaa. Marka warwel war waa ku soo qabanayaa ugaa Guuleedow, Guuleed, Guuleed, Guuleed baa soo qabanaya. Guuleedow dee waxa weeye khadxumaa ku haysaniyo.
Guuleeda waa jartay. Guuleed, Guuleed, Guuleed dayax. You can't answer this. Okay, waxaa soo qabanayaa ninkanaa soo qabanaya. Dan umadeed haddii meel lagu gaarayo abtunoobu wasiir Beyle tunka u dhigto ka shaqaynaya oo mataqaanaa uu bahalihii laga cafiyey Soomaaliya oo wada xayraantay oo wada kululaatay oo gawaaridu bilaashdaal yihiin oo IMF ta ay World Bank, mataqaanaa hay'adda caalamiga lacagtu ay ku leedahay diin ayaa mataqaanaa xisaab cafinay. War xaaji, soo dhow xaaji.
Waa soo dhawa, waa soo dhawaa ugaas kudhe.
Sax, ku soco barnaamijka, waad la socotaa malaynaya.
Barnaamijka meel si fiican baan u dhegeysanayay, si fiican baan ula socday. Waana horta dee ra'yi fiican oo ugaasku intaasoo dhan ba intii horta qof aqoon li samray uu wax u kaadiyey, uu wax dhowray, waa dhowray moogta.
Sax.
Faa'iidada kale hatee iminka ee inoo dhimanaya in la qabto loo baahan yahay waa shirkaasoo qabsooma, oo tashigaasoo lagu kala yaaco iyo go'aanadaynu ka soo saarno oo aynu ku dhaqanno. Muhiimadda ugu weyn waa intaa.
Sax.
Iyo dhiirigelin la siiyo dee inamadaa la garab taagan ee taageeraya sidaa.
Ree Awbaro, ree Awbare, ree Awbaraa tahay.
Si si fiican.
Reer Awbare. Mid mid baa laynala hadlaya, dadka qaawanaanta lagula sheekaysanaya. Ree Awbaro, idinka maxaa idiin qorshaysan? Ree Awbare haddaad tihiin, maxaa idiin qorshaysan?
Annaga?
Haa, hala waar.
Dee ma Oromo lagu biriya sug waxaan ku
Ree qorshihiina shirka iyo mataqaana arrimaha ugaaska iyo mataqaana waxa inaga qorshaysan muxuu yahay?
Horta waxyaaba fara badan baa nooga qorshaysan. Dee dadka horta waan la mid nahay, gobolkan ka mid nahay oo Daawabar waxay ka tirsan tahay degmooyinkaas Marooku degay kililka ka tirsan moogta.
Sax.
Hadday tahay Dhawanaaje iyo hadday tahay Dambaliya, dee intaasi ka mid tahay moogta.
Sax.
Kolka mowqifkuna waa loo siman yahay oo kuwa bare jooga kuwa dambal joogaaba de sibay hawshan u wada taabanaysaa.
Absolutely.
Muhiimadduna waxay tahay in qodobada ka soo baxa shirkaas la fuliyo oo lagu dhaqmo, dee wadatashigaasna noqdo ku lagaga hoos bixi karo dee kooxdan webiga sokoreystay moogta.
Sax.
Horta way iska adag tahay kolkaad dad webi sokoreystay xoola isku darsataan, way iska yar adag tahay sida laisku fahmayaa moogta.
Sax.
In badanna dee saan anu arkayay meesha ila intaasoo dhan baynu kusoo kornay, kusoo leekaanay, way iska caddeedoo dee intii qof waxgaradii sugayay waan sugnay.
Aqoonya haddii degmada Awbarre marka la ka degma ahaan marka la deegaanka Soomaalida 65% shaqaalaha ka shaqeynaya, macalin ha ahaado, mataqaana MCH ma caafimaad wuxuu doonaha ka shaqeeya ama caafimaad ka shaqeeya, shaqaalaha 65% degmada Awbarre ka yimaadeen.
Si fiican. Si fiican.
Maantana waxa weeye waxay sii cagacagaynayaan, iska dhaaf 65%, waxa weeye dee Awbarre ku-xigeenadu waxay ka yimaadeen South Korea iyo North Korea. Ku-xigeenada guddoomiyaashu waa dad Kuuriyaana. Bal maxaad arrintaa iyada ah maysan in ay waktigii timekii ay reer Awbarre, reer degmada Awbarre ay baraarugi lahaayeen oy hormuud u noqon lahaayeen kacdoonka, oy mataqaanaa ugaaskooda intay daba istaagaan ay mataqaanaa ay ku dhaqaaqi lahaydeen, soo ma timekii soo ma joogtaan?
Horta way taagan tahay, laakiin cilladda taagan baa ah innagu waktigii aynu meesha walba haysanay Jigjigada laftigeega ee qolada webigu ay xoolaha iskala socotay, mashaakilka waxaa keenay kolka waxa aad barto wax eeda wax lagaa daba barto waa laguu cidhiidhiyaa meesha mogta.
Sax.
Horta kolley ma noqonayso sidii hore oo because dee imika dadkii oo dhan ba wax bartay, dee qoladii webiga waa ku adag had waa wada akoontii waxa aadanaad gelin bay barteen bood yaabasa mogta.
Sax.
Kolka horena qaar badan baa jiray oo 99-ka magaca Ilaahay ku shaqo tegi jiray. Kolkaa boosaska horta saasay cidhiidhi u noqdeen, cidhiidhiga boosaska waxaasaa keenaya mogta. Laakiin
Sax.
muhiimadda ah
Sax.
iminka shirkan ka soo baxay horta dowladda federaal horta meesha waa la kala baxsay, ma aha iminka sidii hore ma aha dee afduubkii ee amba inaad ku dhimato amba intaad dhimasha iman lahayd meesha aad ka tanaasusho iska daysadii ma aha imika. Dee waa iska dimuquraadi, way furfuran tahay siyaasaddu, waxaaga af iyo xeerar kale baad ku raadsan kartaa sida federaalku farayo qodobada dee ilaa 30 ilaa kolka inagu waxay muhiimaddu tahay intii webiga qolada webiga aynu isku biirinay, waynu isku biirnay, waynu soo kala dhamaanay.
Reer barnaamijka
Waxyaabo fara badan oo laisku fahmi waayey. Muhiimadda ugu dambaysa waxay tahay in go-aankaa ka soo baxa lagu dhaqmo, denna meeshii noo raynu ku dhaqmo, ma garat? De hadal kaleba ma laba soo maha, laakiin
Adu waxaad leedahay mataqaanaa anagu diyaar baan nahay, anagu ready baan nahay, mar walbaba siidhigun baan suganaa.
Dee baqayd madwaalanta.
Baqayd.
Taasi horta marba malaba waa iska baqayd.
Jarmalka inaad iga soo horreyso bar waar aad baad u fiican tahay niyo boqortooy baa kolley ku jiroon jaanis sii doona insha Allah. Aniguna waxa weeye waa
Dadka salaamay.
Xaaji aad buu qosli waan adag weynaa. Muna waa soo qabanaya walaalo. Qof kasta waa soo qabanaya, qof kasta waa soo qabanaya. Barnaamijka sheergareeya, meel kasta barnaamijka gaarsiiya. Baaqa waxaa la rabaa qofku markuu baaq jeedinayo inuu baaqu mataqaanaa bartii loogu talagalay inuu gaara la rabaa. Kolba qof yaroo iska caytamaya iyo wax yar, qof yaroo hooyadiiba markuu kasoo dhacay kadib cay ugu jawaabay baad u sheekeynaysaa. Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, waan ku salaamaya adiga iyo bulshada ku jirta meeshaba.
Waanu kaa qaaday. Barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Barnaamijka waan la socdaa si fiican.
Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay horta dhalinyarta muxuu ahay gadabursiga jiilka saddexaad walkii odayga khaakhaane jiilka saddexaad gadabursiga waxaan leeyahay
3G.
Haa, war waddankan idinkaa iskale. Waxa weeyaan in badan anigu maan arag runtii gadabursi intay meel soo fadhiisteen, aayahooga intay ka tashadeen, wax ku heshiiyey oo meel halkaas intay fadhiisteen dee ragga.
Intii hore dhan waxa ka shaqaynan, intii hore dhan waxa ka shaqaynan mataqaanaa dadkii, maadaama dad jaahilnimo dadkii dhammaysay, maadaama dadkii mataqaanaa aqoon la'aani ay abaaro iyo ay u horseeday mataqaanaa colaad iyo in la isdilo iyo in la isbaabi'iyo, maadaama dadkeenu dad ay mataqaanaa waxbartay ahaayeen, inaanu mataqaanaa ummadda iyo dalka wax ka bedelno, mataqaanaa qof walba aqoon-yahanadii ugu waaweynaa dalka iyo brofeseeradii waxay ka shaqaynayeen u guntadeen inay ummadda u shaqeeyaan. Laakiin maanta waxay noqotay nin walba waxa weeye gaar buu u baxay. Waxay noqonaysaa in laysku shaqaysto. Marka waxa weye in laysku shaqaysto ma noqonayso, waa la kala shaqaysanaya. Maanta waxa weeye gaar baa u shaqaysanaya. 2019 baa la marayaa.
Waxaa fiicanun eeg Waxaa fiican walaalo qofku inuu dantiisa galo.
Waa ready. Waxa weeye wixii hore wixii hore waa tuur.
Dad ummad Soomaaliyeed baad soo saarayseen, waana waxa maanta abaalka laydinkaga hayo caalamka oo dhan. Maanta qof kasta oo markaad ku tahay gadabuursi baanahay, Cabdirasaaqo, andhameeyo si walaalo, andhameeyo hadalkan kaaga baxo.
Laakiin
Qof kastoo maanta Soomaaliyeed la hadasho oo tiraahdo gadabursi baanahay, dee sharaf agtiisa ka leedahay, ma tihid bilaa sharaf, abaal baana lagaaga hayaa wixii aad dadkaaga soo tartay, ceeb maaha. Laakiin maanta mar haddii la arkay inay shaqayn weyday tii qalinku, inay shaqayn weyday, waa inuu qof kastoo gadabuursiye uu ka shaqeeyaa danta reerkiisa, siduu dadkiisa iyo dadkiisa wax uga dhigi lahaa, ama ha joogaan Etoobiya ama ha joogaan Soomaaliya. You have to inay dadku ay baraarugaan. Waa waqtigii imika wax la qabsanaya weeyaan. Waqtigii hore dadka wax soo baraysay ka soo baxa. Maanta waxaa la taagan yahay sideebaad adduunka wax ula qaybsataa. Ummadduna maanta waxay wax ku tahay, waxaa la yidhi hore Soomaalidu waxay u tirahdaa mahadladaba habartii qadisay, nimaan hadlin habartii hooyadii dhashay baa iloobaysa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda gadabuursi horta kow inay dee ugaaskooda maanta uu ugu soo baaqay ay horta maaragtay raacaan oo ay adeecaan, dabeetana shir aya ka tashiyana la iskugu yimaado. Ma aha inuu qof walba meel iska fadhiisto ilaa shir baan qabsanaya. Waa shir dhammaan gadabuursi ku meel kastuu joogaba, saqiir oo kabiir, la isugu yimaado, la wada tashado. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu gooni u istaagi karno, gooni inaynu istaagi. Bad baad haysataa, berri baad haysataa. Dadku sidaabay sagaal ku dhasheen, qofna kumuu dhalan 11 iyo in ka badan. Sagaal bay ku wada dhasheen dadku, haddayna toddobaba ku dhalan qaarkood.
Sax.
Taas marka dhalinyarta gadabursigee soo kacaysa ayaa awoodan iskale. Oday halkaasoo taaganoo isagu dantiisa intuu reerkiisa yar biilka yar la siinaya ku qancay.
Dhalinyarada maanta Munay, aan kaa dhex galo. Wixii maanta hore wuu soo dhammaaday, is over. New chapter baa la bilaabay. Mataqaanaa shirar baa ka socda. Aduu waddankee joogtaa?
UK baan jooga walaal.
UK shirar baa lagu qaban doonaa. Reer UK ready ma utihiin?
Maxaanaan ugu ahay? Waxbaan kuleeyahay anigu shirka waxaan jecelahay in wadankii lagu qabtay, dhammaan dadku wadankii tagaan.
Nin waliba meynay qof waliba halku joogo.
Dad waxaa jira aysan u saamaxaynin jaaniskaasi. Jirar waa lagu qabanayaa oo shir waxaa lagu qabanayaa meel walba dhulkaan soo sheegnay. Barnaamijka haddaad la socotay, Boorama lagu qaban doonaa, waxaa lagu qaban doonaa Jijiga, Lafaciise, mataqaanaa meel walba, Saylac baa lagu qaban doonaa, Gebel baa lagu qaban doonaa. Laakiin Yurubtan waa lagu qaban doonaa. Switzerland rag baa igala soo hadlay, Jarmalka qaar baa igala soo hadlay, Canada qaar baa igala soo hadlay, Maraykanka qaar baa igala soo hadlay, Norwegan qaar baa igala soo hadlay. Yurub say u dhan tahay waa laigala soo hadlay. Dhalinyaradu waxay waan diyaarsanay, qof walba wuxuu yidhi shir baan qabsanay. Shirku hal ajenduuliya, ajendu waxa weeye waxaa keliya laga hadlaya waa danta guud, danta guud ee mataqaana qoomiyadda laga hadlaya. Haddii shalay mataqaanaa Soomaalida iyo ummadda loo shaqaynayay oo la wada shaqaysanayay, dad baanu soo saarnay, kumanaan baa imanka wax barnay. Haddii kuwii saaqiday ee waxba la beri kari waayey markii waaweynaadeen reebs usoo baxay ee geraal geer geer usoo gashaday, maanta waxa weeye hore ma riixi karano. Dadka dhooqada markii yaraayeen baa laga saaray, maanta ma riixi karno. Riixitaanka hay waxaas waqtiga nagaga dhacayo. Waxa weye dadku maanta way soo jeesteen, dhalinyaradu way soo jeesteen. Reer UK waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dadkii mataqaanaa hormuudka ee horkacayay reer Yurub ee mataqaanaa barnaamijka iyo shirkaba iyagu hogaamin inaad noqotaan baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaad isku xidhnaataan. Waxaa laynaga rabaa inaad waxyaalaha xuna yararkaa mataqaanaa ee mataqaanaa gobol gobol iyo magaalo magaalo iyo waxaas inaad iska ilowdaan. Sida dhalinyarada waan kula wada daarmaya. Barnaamijka waan kaa dhex galay, ku soco inaan raali habo.
Haa walaalo, eegdaa waxaasoo dhan waa run weeyaan. In horta anigu waxaan jeclaan lahaa in horta ugaaska loo tago, isaga maad aragtay warkiisa lasoo dhageysto, dabeetana dadku sidii ay dadka Garxajisku intay buurta Gacanlibax u fuuleen karti ay u yeesheen inay guddi samaystaan. Guddi Garxajis laydhaa baa jirta imika oo looga dambeeyo talada Garxajis oo dhan. Marka maxaa u diiday Gadabuursi inuu intuu ugaaska u tago la tashado, wuxuu ugaasku yidhahda sameeya qasban wacanna ay dadkoo dhan sameeyaan? Maxaa u diiday? Haddii walaal adigu aanad karti isku yeelin, qof binaadan oo karti ku yeeli karaa ma jiro. Waxa weeyaan dibaddana ku qabso, shirka ku qabso, laakiinse waxaa fiican horta mar in la wada shiro.
Ugaaska inaad
Wixii ka dambeeya markaa Wixii ka dambeeya markaasi qolaba meeshay doonto ha ku qabsato, laakiin marka hore maxaa loo shirayaa?
waa la wada shirayaa.
Muxuu yahay shirku?
Taas waa la shirayaa. Shirkii ugu weynaa waa la shirayaa. Waxaa laga shirayaa mustaqbalka ummadda, waxaana lagu qabanayaa saan filaya Jigjiga iyo Boorama waa lagu qaban doonaa. Ugaaska ku dhawaaqay inaad daawato may guddi baa jirtay. Guddi waxaa jirtay mataqaanaa ummadda dhan ka kooban oo mataqaanaa fiidiyoga inaad Facebook ku aragtay in kale ma xasuusto, oo ugaasku mataqaanaa hadlayay oo mataqaanaa raggii kale hadlayeen oo xubnihii iyagoo xubnimadoodii iyo mataqaanaa meeshay guddiga ka haayeen sheegayay. Barnaamijkaas lama socon baan malaynaya, maad arkin baan malaynaya.
Walaalo eeg, wixii oo dhan waan la socdaa, aad baan ugu dhuun daloolaa dadkayga. Waanan aad baanan u dhegdhegeystaayo maad aragtay, inkastoona de maad aragtay weli shirar saasa kuwii Awdal State iyo wixii ka dambeeyay aanan arkin, haddana iminka waqtigan xaadirka la joogo, Cabdirasaaqo, waad ogtahay walaalo siday Somaliland ay halkay maraysa waad aragtay. Tii waxay noogu darsanaayeen iyaday hayd iyadii haddii aynu arkayna markaa inay sii baaba'ayso, dadkan waa in aaya loo sameeyaa. Ugaaska maanta muxuu noogu yeedhay? Horta kow inaan ogaano maxaa Itoobiya yaalla. Itoobiya waa lagaa soo saaray, gobol baa laguu diiday, waxaa laguu diiday degmo. Itoobiya waxba kuma lihid, Somaliland waxba kuma lihid. Xaggaan u socona marka anaga? Ma waxaa la rabaa in la rara sidii dadkii maad aragtay dadkii la odhan jiray Falastiiniyiintaa noqonayna anagu mar dhow may.
Wax Falastiin iyo cid la rarayaa.
Before that waa inaynu noqonaa dad.
Somaliland aad sheegayso waxa markii hore ay dadku mataqaana abaaraha iyo dagaalka iyo colaadu ay jirtay, dadkii mataqaana annagoo ay annagaba colaadihii ay waxa intaasoo kunoo qof nagaga dhinteen, weli waxbaa naga dhintay, waxbaa na laayay iyo kanay ka baxday maanu odhanay. Intaan iskugu yeedhnay Sheekh Cali Jawhar, Abdilaaca Sheekh Cali Jawhar markaa joogo, dadkii raggii mataqaana asaasay buu ahaa. Calanka annagaa sameynay oo nin reer Buuramaa sameeyey, heesta Xasan Sheekh Muumin Allah u naxariisto ayaa sameeyey, abwaankii weynaa heesta calanka
Waxaas waa laga baxay, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxa waa laga baxay, waxa waa laga baxay.
Waan kuu sheegay, waan kusoo wadaa hadalka iga dhex geli. Annagaa marka hore aas aasnay, laakiin waa lagu qaylay, waa lagu qaylay. Ma fahamtay? Way dhamaatay sheekadaas.
Walaal, runta ma doonaysaa? Eeg Cabdirasaaqow, eeg, anigu waan kaa weynahay, wax badanoo aanad ogeyna waan ogahay. Calankan iyo sheekada laynoo qaaday ee qanaayadda Hindigan anu aqaanaa, ma garatay? Inakunba laynagu fadhiisinaya meesha maqaaxidan dad bay u shidnayd, inaku waa laynagu shidaye uun, ma fahantay? Macdantaadii baa ku maqan oo cashuurtaadii baa ku maqan.
Waxa weeye hor
Sukada dhalinyartaada waxba loogama qabto. Jaamacadaha ka soo baxa Muqdishay shaqa u doontaan, Hargeysa shaqa lagama siiyo, saa ma ogtahay? Lagama siiyo. Waxaa laga siiyaa shaqada keliyaata Hargeysa inanka ree hebel hebel ah ee mujaahid ku dhala. Adi mujaahid baa ku dhala, adi kii ku dilaya mujaahid buu ahaa.
Muusan ahayn aabbaha mujaahid, muu ahayn mujaahidka kii la dagaalamayay baa aabbaha ahaa. Ma fahantay? Soo marka waxa weeyaan qofku inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo idhaahdo maxaa adiga kaa maqan? War annaka Somaliland waxba nagama gelin. Gobol la idhaahdo Awdal baan leenahay. Gobolka yagu wuxuu leeyahay macdan buu haystaayo, biyo wuxuu haystaa, bad buu haystaa, buur buu haystaayo, bannaan buu haystaayo, meel wax ka soo baxaan weeyaan.
Gobol la idhaa Awdal ma Gobol la idhaa Awdal ma lihine, Saliyaas kale oo Gabilayaas kale
Istaraatiijiyad baan haysanaa. Waar sanadka iga daayo, iyagaa la bixi, waxay bixiyeen iga jooji, waxay bixiyeen reerkaas iga daa, laakiin waxbaan qabsan karnaa.
Dee hal gobol Dee dadku Etoobiya degaan, gobolka Haro way degaan, gobolka Awdal bay degaan.
Maya, iga daa, Etoobiya ma tegaya anu, Soomaaliyaan ku sheegaya, Soomaaliyaan jooga, haygeen Etoobiya. Marka waxa weeyaan Cabdirasaaq, waxaan u baahannahay walaala dadkiina jiilkiina yaryar ee weli maad aragtay adduunkan aan maad aragtay mustaqbal ka sugayay, awlaadiina dambe. Kuwayagii hore dhibaatada haysata waad aragteen, kuwiinu yayna helin dhibaatada annakana heshay. Ka tashada cadaawaha inta idaan ayna iman ee macnaa muxuu hayay dee in layidhaahdo reerkii reerka daba yaallay. Iminka waxaasay dhahdaan waa dadkii aad leedahay waan u taliyey oo Shaqal Jawhar baan u fadhiisiiyo, waxaan idhi soo fadhiisto, waxbaan maad aragtay la dhisay. Maanta waxay ku yaqaanaan reerkii reerka daba yaallay. Ayagaad gaadhsiisay meeshay doonayeen, adiga kumay gaadhsiin meeshaad doonaysay. Ma fahanti? Marka annagu waxaan u baahannahay Gada Bursi inuu gooni u istaago. Warito Oromaan ku biirsanna, maxaa annaka Soomaalina daba dhigay? Kilalka afraad baan ka shanaad baan noqonnaa annagu.
Naga diistaas.
May, Oromaan wallahi raacayna, wallahi Oromaan raacayna. Iyaga 40 milyan oo berrito haddii nala soo weerarnana difaacaya. Ma fahanti? Soomaali gebigeedaba waan ka baxaynaaba. Walaa Isaaq baynaan aqoonin, walaa kuwaxa ka naga jiro Ciise la yidhaha baynaan aqoonin. Halkaas iyo Oromaan ku biirinaa. Markaa ha iska keen celiya Oroma markay nala socoto, weliba Canfarna waan soo kaxaynaynaa, garab baa la samaystaa. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay ugaaska ha noolaado. Hadalka kasoo halka hadalka kasoo yeedhay ugaaskan aad baan ugu diirsaday. Gadabursiga dhammaan dhalinyaro waayeel waxaan leeyahay mustaqbalka dad caruurtiina ka tashada. Caruuraha kale oo dhan ee Soomaaliyeed mustaqbal bay leeyihiin, laakiinse carruurta Gadabursigu mustaqbal ma laha. Aadna waan kuu salaamay walaalo. Dhalinyartana soo badiyo, social mediahana waa laga dagaalamaa, waa meesha keliya tay qofka biniaadamka wax ka bedeli karo. Taasaan aaminsanahay. Soo fadhiista dhammaantiin, iskana celiya ragga sidiina ah.
Aad
Waan ku salaamayaa walaalo.
aad baan kaaga qaadanaya, aad baan kaaga
Salaamu calaykum.
Guuleed waa ku soo qabanaya. Guuleed dayaxo soo qabanaya. Gabadhaa fikirkeeda dhiibatay, gabadhaa fikirkeeda dhiibatay, mataqaanaa aad bay u mahadsan tahay. Qof aad u mataqaanaa firfircoon oo aad u qalbi fiican bay. Waa Guuleeda. Waxa weeye telefoon ma wadatid, khadna ma wadatid, adeer, in lagugu tufaa rabtaa niyo. Waa ku soo qabanayaa, hadad qabanaysaa. Waa soo dhow libax.
Asalaamu calaykum niyow, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamay, Cabdirasaaq iyo dhalinyarada la joogta.
Calaykum asalaam. Guuleed boqortooyo waa alfanaankii weynaa, fanaankii weynaa waa Guuleed.
Horta xoogaa gabadhu way yar kullaatay, dumarku markuu kacana waa loo dejiyaa moogta.
Bay gabadha waxaan kugu leeyahay free baa siiyey, freedom baa siiyey. Guuleed, barnaamijka waan mataqaanaa kugu soo dhaweynayaa, waa ku salaamaynaa, adaa kaaga baxayaa mataqaanaa meesha kasoo hadlayso iyo mataqaanaa barnaamijka u gudagal. Kolley qof nin xoogagaala baa tahay, nin mataqaanaa ugaaska tan iyo maalinkii la doortay saaxiibkii ruma baa tahay. Cidina kala dhex ama ogaa, cidina kala dhex marta adiga ugaaska ma jirto. Ugaasku dhalinyarada ugu jecel yahay baad ka mid tahay, saaxiibkii rumaa tahay.
Laakiin Cabdirasaaq oo dee keligaa iga bixin moogta, khadka keligaa igu dayne, waynu isla wadaynaa.
Mataqaanaa nin Nin soo mataqaanaa soo halgamayna waa taho, xataa dhaawacyo usoo gaadheen usoo halgamayo mataqaanaa la yaqaanana waa tahay. Dadkii aasaasay ururkii Awdal State madaxdoodiina waad ka mid ahayd. Marka Guuleed, soo dhawow, dhalinyarada la hadal, dadka la hadal, bal wuxuu sheeg.
Niyow horta aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarta meesha ku jirta, rag iyo dumarba aad baan u salaamaya. Waxa weeji marka koowaad waxaan aan rabaa inaan xuso nin aad u qaali u ahaa oo la yidhaahdo Abwaanqiiq, oo waxa weeye xubin aad adag u jiray, ugaga jiray halganka, oo markaan maanta halgan aad ka hadashidaan idhaahdo ninkaan talo kula noqonayay baa tegey, oo ninkaas aad baan Allah ugu naxariista lahay, dhammaanteenna Allah u naxariista ninkaan idhaahno. Number two, waxa weeji arrinka ugaasku uu soo saaray waa aad baan u taageersanahay, shirka uu soo saaray aad baan u taageersanahay. Haddaanan been sheegayn, weli ismaanaan maqal ilaa hadda oo lama hadal oo waan mashquulsanaa, laakiin maanta iyo berri waan fadhiyaa haddii la idhaahdo.
Waan la hadli doonaa, of course, dad iga waaweyn baa la socda, odayaa la socda, dad waalida noogu toosan baa la socda. Wax dhiba oon uga baqaya haddii la idhaha ma jirto. Gabadha hadalkayga ugu dambeeyey haddaan ka daba tago, kelmad baan ka soo qaatay oo kelmad waxay tiri Falastiin iyo Israa'iil baanu kala noqonay. Dee waxa weeye Falastiintii saxda hadday noqono dhagax inaan tuurno wey, dhagax maynaan tuurin weli. Dadka Falastiin waa dad adagoo dhagax tuuray. May maqashaa mise kaa go'aysaa?
Sax. Waa ku maqlaa, si fiican baa kuu maqlaa, si fiican baa kuu maqlaa, ku soco.
Marka waxa weeji waxaan anigu dadka aan kula talin lahaa, markaad ka gudubto waxa yare dhow ee gaaban eed meesha fog eegto, markaas unbay wax hagaagaya. Waa laga yaabaa anigu inaan hadda qofkan aan la hadlay Cabdirasaaq laftigiisa inaan jeclayn waa laga yaabaa, dad meesha ku jira inaan jeclayn waa laga yaabaa, laakiin wixii danta guud marka la isugu yimaado, dee maaha inaan idhaahdo hebel baa nacaa iyo reer hebel baa nacaa iyo reer Nuur baa nacaa iyo Jibri Yonis baa nacaa iyo ma taa ma taalla markaas. Dan guud marka lasoo dhacsanayo.
Absolute. Waxa weeye Waxaa la yidhaha hadday fooli timaado taqsiima hadhe. Niyahow, waxaad tahay horta qof aniga iga khibrad badan ninka xagga halganka, muddana aad baa saaxiib u ahaan jirnay, mataqaanaa alaab berigiina waa nagii wada dhafri jirnay ee arrimaha qorshaha shirarkii mataqaanaa jabhaddii Wabar iyo mataqaanaa nimankiina jabhaddii Wabar ka mid baad ahayd, waxaad ka mid ahayd oo kale mataqaanaa Odol State markaas waad ka mid ahayd, fanaan aada u soo halgay baad xaggaas khibrad waad nooga roon tahay maanta saansaanta.
Cabdirasaaq uu kaa googo-ayaa baan filaya.
Hadda ma maqashaa?
Haddaan ku maqlaa.
Nin halganka horta khibradu labaa tahay oo mataqaanaa intaasoo ururaya, intaasoo madaxa lasoo shaqeeyey, saansaanta maanta muuqato 2019 iyo dhalinyarada iyo qowmiyadda, maxaad iyagana tala siinaysaa dhalinyarada, gaar ahaan marka odayaasha iyo maqaanka halkaa kaga nimaadna kolayada dhalinyarada, maxaad tala siinaysaa? Maxaad khibradaada aad halgankana aad mataqaanaa nin 10 sano ku dhowaba kolley waxaad joogtay mataqaanaa goobaha halganka iyo mataqaanaa ayaad joogtay, maxaad marka ku biirinaysaa?
Number one taan halganka dareenkiisa ka siinaya waxay tahay 2008kii markaan soo biloobay ani iyo Ubax Fahmo heestii u horreeyey wada qaadnay ee ahayd waddankayga iyo wadartii bulshada, ilaa hadda ilaa maanta dee wax badan oo igu ammaana, wax badan oo igu caaya, wax badan oo dee qalad iga aaminsan, wax badan oo iga aaminsan inaan xaafad u xaglinayo way jireen. Laakiin intaasoo dhan waxaan kaga soo gudbay baan leehay danta guud inaan ku taagnaado. Markuu qofku danta guud ku taagan yahayna waxa weeye wax jebin karaa male, isagoon reer kale caayin, walaa reer deriska, walaa kuwa shishe, walaa kuwa dhow, midnaba adoon caayin waxaad kaga gudbi kartaa oo qura inaad danta guud ku adkaato. Number one. Number two, dhalinyarta waxaan odhan lahaa dad dhalinyaraa tihiin oo adduunkiina u cusub. Wixii Boorama la isku haysan jiray 90kii iyo 2000 iyo ama 2004tii ilaa shantii, saddexda dhadhaariyo waxaas kor uga baxa. Ninka halkaasi ku dhegani kor ma baxo, adna kor u bixi maysa, adna kor u bixi maayo. Laakiin waxaan jecelahay marka au nin walaalkaiyo wax raba inaan kor u qaadno, deeta waxaa wax markuu wax helanaan nidhaahno niyo waxaad soo heshay wax naga sii.
Sax.
Marka waxa ugaasku maanta rabo waa waxaan wada leenahay. Kililka shanaadna.
Ugaasku wuxuu rabaa waxaa jirtay heesa aad ugaaska u qaaday. Bal lahu wax heesta ugaaska ma haysaa niyo? Heesta ugaaska ma haysaa? Wax yar ma noogu dhufan kartaa heesta ugaaska?
Wallahi hadda waxaan umaleeyaa inaan sii iloobayo moogta.
Goorma horta? Dhowr sano ka hor bay, 10 sano ku dhawaad bay taan malaynaya.
Ayay ahayd. Midna waxay ahayd 2011kii bay ahayd.
Sax.
Niyow Ugaaskana waxaan idinka sheegayaa walaal, horta qofku markuunan uunan hor fadhiisan, uunan ugaaska soo arag, wuxuu ka aaminsan yahay buu ka hadli karaa.
8 sano ka hor.
Laakiin markaad hor fadhiisato, aniga oo guuleeda markaan hor fadhiistay, kuma hor fadhiisan aniga oo Samaroon ree hebelka ah. Waxaan ku hor fadhiistay ugaaska anigoo nin Samaroon ah.
Sax.
Waxa weeye Isagaana Hotel Camuud baan deganaa, iga soo raray, gurigiisii keenay, gurigiisaan deganaa. Waan la fadhiyey, mar kaste waan la fadhiyey. Wax weli kumaan arag oo isagoo hoos u dhaadhacayo reer hoose ka hadlaya, isagoo danta guud ku taagan oo jecel inaynu horumar gaadhno mooyaane. Marka taasi ayaan ka lahay. Waxaan ugaaska ugu heesay amase aan ugu halgamayeyna waxay ahayd inuu danta guud ku taagnaado. Anuu hor joogo waxaan ku idhi hadday maalin qurayso ku soo gasho adoo meel xaglinayo.
Waxaan xasuustaa Allah, waxaan xasuustaa Allah u naxariistay adig iyo qiiqeestii xubbigu hagbad weeye qiiq sameeyey, haddaan ku xisaabsho xaq baan kugu yeelan, naftaydaa xisaabay. Heestaa baan xasuustaa niyo.
Waxayd heestaas, heestaa dee jacayl unbay wixii dhegaystaa u qaataan, laakiin Abwaan Qiiq, Allah u naxariistee, Abwaan Qiiq wuxuu ka hadlayey dee ma ahayn wax dhow.
Wax wax hore buu ahaa.
Waxa weeye dadka niyo wan wanaagsanina ma waaraan.
Ah, sax.
Maxay haydaanay ugaasku baalkii Abwaan Qiiq, Allah u naxariistay, markuu yihi xubbigu hagbad weeye, haddaan ku xisaabsho xaq baan kugu yeelan, naftaydaan xusuusan, qalbigaan xasilaynin, xurmu ku bariisan.
Xabiibi ku baraysan.
Wakaas inaan xor haad xabiibi ogaan markuu xilku taada markuu xilku taada xilkeeda ku saaro walba sidaasay ahayd, moogtahay.
Sax.
Laakiin wuxuu ka hadlayey waxa innaga iyo dadka kale inaga dhexeeya inaynaan weli hagbadii, hagbad waa wax la qaybsado, inaynaan teeni hadlin buu aynaan helin buu ka hadlayay. Iyo heesta kale Nimcaan uu qaado, labadaasuu habeen qura wada sameeyey oon laxanka wada saaray oon gurigiisaan joogay.
Heestii qaadaya xigta soo dhaweyntii xurmo kaaga dhigay faras bay soo marna xurmo soo dhaweyntii xigta.
Xigta soo Dhaweynteed, xigta soo dhaweynteed xurmo kaaga degay, xurmo kaaga degay faras.
Iyo midaad igu xujaysaba xiise kugu gudi jiray, adna imaad xeel bixin. Intaan isbaraniyo ilaa war waan xasuustaa deniyo.
Adna ima xeel ilaa xaadirkaas Marka xadhig baad guntaysay ma xorooba caashaqan xiska laga wadaagay. Waxaan u sheegayaa ninka Somaliland ay wax uga hadhan yihiin ee ka fikiray.
Hawaankii sameeyaa kulley mataqaanaa waxyaalo fog buu ka hadlayay, waxyaalo fog oo heeso badan oo waxaa jira xataa qaarna macadareen qaato, waxyaalo fog oo dhulka aan jirin buu ka hadlayay. Dadku jacayl iyo waxay u dhageystaan oo mataqaanaa Snapchat ay iskaga duubaan, ciyaalka xaafadda ma fahmayaan. Marka Guuleedow, guddiga gabagabadii kulley dad badan baa sugaya.
Sax, waa dadka.
Maxaad odhan lahayd ummadda?
Waxaan leeyahay walaal, dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Waxa weeye ninkii arrinkan nagula jira ee ugaaska nala soo dhaweynayana waxa weeye waad mahadsan tahay. Ninkii kale ee waxa weeye wax kale ku jiraanna, inaadeer oo inaadeer, waxaa lagu yaqaanaa Samaroonta, Samaroonta lagu yaqaan.
Intaas waa intaas waa
Laakiin haddaad Samaroon baa tahay, haddii aad annaga naga soo horjeedana Samaroontay kuugu yeedhaan ragga kale. Marka anaa inaadeer ku idhaahdee anigay jeclo oo xaggayga usoo leexo. Wabillahi towfiiq.
Absolutely. Aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya fanaan. Kaasi wuxuu ahaa fanaankii weynaayey Guuleed, Guuleed Dayax, oo mataqaana aad u taqaanaan, oo mataqaana fanaan aad heesa iyo heesa badan oo mataqaanaa jacaylka iyo wadaniyadda iyo wax walba ka heeso, dalka Maraykanka degan. Waa ku soo qabanayaa walaalo, isoo qabada qofkii hayme, waa ku soo qabanayaa ninkan, waan soo qabanayaa. Barnaamijka fari kama qodna, cid kasta fikirkeyga. Jimcaalow, kamarada kuuma taagna, kamaradaada intaad tegto meesha, kamarada intaad tegto kamaradaada furo. Jimcaale, kamaradii kuuma taagna brother, meesha kamarada intaad tagto kamaradaada furo. Guulada waa ku salaamay. Ee barnaamijka dhammaanta soo dhawaada, qowmiyaddu meel kasta oo joogtaan barnaamijka share gareeya, share gareeya. Guuleed, kamarada kuuma taagna, ninka la dhahaa Jimcaale, kamarada kuuma taagna. Intaad ka baxdo kusoo laabo, intaad ka baxdo kusoo laabo, kamarada kuuma taagna. Qof kasta waqtigiisa la siinaya maanta, qof kasta jaaniskiisa la siinaya, qof kasta ha ka hadlo. Maanta waxaad u haysataan fursad beryahan.
Assalaamu calaykum Cabsaaq Daahir.
Calaykum salaam walaalo, soo dhow Cabdiqadar.
Waan walaal, waan dhawaayay, ma fiicanta walaal?
Waan dhow, soo dhow, soo dhow sax, waan fiican.
Fiican baad wataa.
Alxamdulilah. Barnaamijka wala socotaan malinaya.
Adiga Iyo daawadayaashaba waan salaamayaa marka hore, salaan ka bacdi. Dee barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay wadatashigan ugaasku ku baaqay, baaqan xaggan deegaanka Soomaalida kilka shanaad.
Meel walba, meel walba, dhammaan qowmiyadda.
Walaalo, walaal Cabsaaqo, waynu soo dhaweynaa, isku duubni baa wax lagu yahay. Saamigaanu ku lahayn Horta siyaasadda iyo inaan isku dhex laaqine, waa tan kililka shanaad waxaynu ka hadlaynaa, soo maa? Waynu soo dhawaynaynaa ugaaskeenna, waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu kaalinteenna ka qaadanaa. Absaaq Daahirow, aad baana walaalahi fikirkaagan u soo dhaweynayaa. Anu ka dhalinyar ahaan iyo intii jiilkaygaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkaa ugaasku ku baaqay. Waananu soo dhaweynaynaa. Ugaas Cabdirashiid go'aan fiican buu qaatay. Waar waxaan nahay qoomiyadda labaad ee ogaadeen marka laga reebo kililka shanaad, reerka ugu badan waa innaga. Wasiirada waxaan ku yidhi ugu badanna lagu taxabay ahayd. Waxaan ku yidhi laakiin ninkan Cagjar la idhaahdee Ina Iley baa dhaamo, shan wasiir baynu ku lahay, laakiin tanna yeeli mayno. Waar waxaan ku yidhi wallaahi Oromiyaynu ku darsanayna hadduu wax ka hadli waayo ninkani. Waananu soo dhaweynaa fikirkaa fiican ugaasku. Kii hore lagu baaqayna waynu ogeyn, laakiin kanaan insha Allah talo fiican iyo tusaaleba laysla qaadan. Cabsaaq Daahiro.
Reer Jarmalka idinka shirar baa jiro Yurubta lagu qabanayo, Maraykanka lagu qabanayo, dalka reer Jarmalka idinka maxay inay qorshaysan?
Maya Cabsaaqow, inagu intaynan halkan wada joogno innagaa shir u baahan inaynu qabsanno ko aynu aayaheenna kaga tashanayno. Dadkeennan Etoobiya horta dadkeenna ugu badani maanta Etoobiya degaan. Waad og tahay gobol dhan baynu ku leenahay, haddana ina looma magacaabin. Deegaankaan ku leenahay 470,000 weeye dadka maanta bara ku noolay. Wallaahi oo bilaahi gobolladaas la iska magacaabay inay oo magacaabay way ka dad badan tahay magaalada Awbara la idhaha.
Daawuda ku soo qabanaya walaalo. Sax, ku soco.
Markaa nihon waa inaanu gobolkeena xaquuqdeedii raadsanaa, waa inaanu niyo ka dhiidhinaa. Wallaahi bila war gobolkan imika goboladan qaar markaad eegto ayna dadiba ku nooleyn baa jira, laakiin inagoo maanta deegaanka ballaadhan intaa laga haysano dadka ugu tirada badana marka laga yimaado qabiilkan kililku ku magacaabay Ogaadeenaya, Ogaadeenka la idhaahdo waa reerka labaad ee soo labeeya waa innaga. Marka insha Allah nihon aynu fadhiga ka kacno, aynu fadhiga ka kacno ka dhalinyar ahaan. Waa nihon inagu ina sugayaa deegaankeena Harawo, gobolka Harawo inagu ina sugayaa. Waxaan ku yidhi barnaamijka waan kuu garab taagana walaalo, halkaa ka wad. Kolley waa la badan yahay, dhalinyaro badan baa sugaysa, iyagana waana soo dhaweynaa fikirkooga. Marka siyaasaddan Somaliland ha isdhex qaadinaya, waxaan leeyahay waartanaa maanta inoo qabiye teenan maanta dadkeena Etoobiya aynu ka hadalno. Waana soo dhaweynaya fikirkaa fiican insha Allah. Guulni on waxaan ku yidhi gobol baynu cadkeenaynu.
Waa Jimcaalo, hadda kamaradu kuu taagneed. Wallahi inaad kamaradu kuuma taagna. Jimcaale, inaan soo qabtaa rabaa, kamaradu kuuma taagna. Adiga ninka la yidhaahdo mataqaana Daawud Xaaji idin soo qabaad leediin, kamarada inima taagno. Waar intaad ka baxdaan kusoo laabta, anaa idin soo qabanaya. Intaad ka baxdaan kusoo laabto, anaa idin soo qabanaya, kamarada idiima taagna. Ee walaalo soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka wada socotaan malaynaya.
Si fiican, si fiican. Ii wara Cabdirasaaqow.
Walaalo fiican wallahi, soo dhow, soo dhow.
Waan ku salaamaya adig iyo dadka daawadayaasha, ma fahante?
Sax, waa kaa qaaday.
Marka Wallahi dee kusii dheeraanba mayla, waan sii seexan rabay.
Si fiican baan kaaga qaaday.
Waxaan arkayay gabadh maaragtay hadda labadan wiil gabadhii ka horreysay baa yani hadallada ku hadlaysay hadalla fiicana, ma fahantay? Saa darteed baan iisoo qaba kuwi, ma fahantay walaal?
Sax.
Marka wallahi hadalladii saxay sheegtay oo yani wallahi runta anigu intaa wiilasha waan arkay, laakiin waxa ay ka hadleenba wallahi waxa dhegteyda uma soo, laakiin gabadha wallahi hadalla waxay ku hadlaysay yani qof maaragtay qof wallahi yani qof macquuli ku hadli karo kow dheh.
Fikir fiican bay ku hadashaa leedahay gabadha, fikirkeyga baa daba socotaa.
Anigu haa, markaa fikirkeyga eed baa usoo dheday intii dhagaha dee u furnayd ya intii dhagaha dee maqlaysay dee iyaga laftigu way dareensay, intii kii wax fahmaya uu fahamsan yahay. Marka wallahi waa soo dhaweynaa dee yani shirkan uu ugaaskuna baaqay si dee dhammaan ummaddu qowmiyaddu meesha meel kastay joogto. Teeda kale de waxaan dee ummaddu waa inay wada tashato, waa in dadku yani isku xidhnaadaan. Teeda kale de bal dee inagu anan mediasaad fadhiya dhalinyarta kici baan ku odhan lahaa brother kowdha.
Aad aad umahadsantay.
Ku baraaruji walaal intaas adoo mahadsan.
Ayo walaal, aad umahadsantay.
Hayo.
Waxa weeye dhowr qof baan jecel siin doonaa. Waqtigu nagu cidhiidhi nagu ah, waa xilli dambe, waxay ii tahay 1dii iyo ku dhawaad. Waqtigu cidhiidhi nagu ah daawadeed waa 1dii.
Dhowr qof baan jaan siin doonaa, ka bixi doonaa. Jimcaale iyo ninka Daawud la yidhaa caawa soo qabaday. Labadiina nina kamarada idiima taagna, dadka kale kamaradu way u taagan tahay. Intaad ka baxdaan ku soo laabta, kamarada idiima taagna. Jimcaale waa kan, Jimcaale, Jimcaale, Jimcaale soo qabanaya.
War caawa niyahow, khadkan baa igu noqday, khadkii Muuse Bixi buu igu noqday, Muuse Shaani khadkiisii buu igu noqday inaade.
Hadday Soco barnaamijku waxa weeye wajahadaa ku ah, wajahadaa ku ah.
Horta waxa weeye khadka iga yar cuslaa, iga raalahow. War waxa weeye niyahow, horta reer Germany baan la hadlayaa, gaar ahaan aduu Yurub, gaar ahaana Germany. Germany shirkii weynaabaa soo socda ee aayaha Samaroon lagaga tashanayay ee lagu taageerayay ugaaska beelweynta qoomiyadda Samaroona. Marka taasna laga soo qayb galaan leeyahay. Taasi taa baan kaga baxaya. Ugaaska hadalkiisu waxa weeye waa waajib, wuxuu yidhaahda inaan la raacaa. Dhalinyarta Samaroon waxaan leeyahay, war waxa innaga mustaqbalkeena iyo aayaheena adeer han ka tashanno. Dad shalay jaahiliin ahaa ood intaad soo kaxay waxa weeye dee u dhigaysay alifka, waxa weeye halkan baatajaada u dhigaysay oo jaahil ahaa, markii dambena intuu waxbarashada ku dhacay askari la qooday, inuu maanta kuu taliyo oo waxa weeye aqoon-yahanaan iyo waxa weeye siyaasiyiintaadii iyo
Qabanaya kamarad kuma taagna, adeer, ka baxo, kusoo laabo. Sax.
Dadkaagii adduunka hogaaminayay ay bannaanka ka taagan yihiin, dee waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay, war dee adeer, dee aqoontani iyo lagu sheegayo ficil waa inaad ku dartaa. Cabdirasaaqo, waa dad maanta aqoon leedahay oo dee ficil iyo raganimo ku dari weydo, aqoontaada soo midda gidaar iska taalay noqonaysa.
Sax.
Marka aqoonta Samaro waxaan leeyahay adeer, dee tii dameerkii malabka siday dee ha noqonin. Waxa weeye weliba dhalinyartan la hadlaya, war xooggiina iyo ficilkiina waxa weye ka rumeeya. Maanta jaanis baa la haystaa, jaaniska adeer wallahi na soo mari maayaan leeyahay.
Sax.
Adeer, ha laga faa'iidaysto, meel kastoo la joogo ha lays abaabulo. Dee raggan waxa weeye webiga biyeynayay, maxay ahayd, webiga shukureynayay ee dee shalay taariikhdooda soo bilaabantay. Dee niyow markaad cawaan wax ku darsanayso horta dee ayaaba adaaba ayaan daran moogta. Marka waxaan leeyahay ha marka waxaan leeyahay, war niyahow aayaheena ha ka tashano, ha lays abaabulo, niyahow ha la soo jeesto.
Ku soco ku Yar Guntiga gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Dad badan baa kolley sugaya, dhowr qof inaan soo qabtoon ka baxaan rabaa, waqtigu yahay
Waxaan inaadeer kusoo gabagabeynayaa dhalinyartan la hadlaya, khaas ahaan dhalinyartan Yurub iyo America kala joogta. War inagu is abaabula, ismuujiya, waxaa tiiniyaho Soomaali bara. Soomaali waxay haysataa alla aqoonyaankii baa lagu leeyahay. War jaahil baan haydhaniyo qabyaaladdu halkan wejiga sankan ku saarnaato, ma gabada ma jaahilo garigeli noqo.
Aad ba mahadsanta.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiin.
Aad baan Salaamaya oo salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, aad baan u salaamay qowmiyadda.
Waa soo qabanayaa ee mataqaanaa gabadha waxay tiri abwaan soo qabo, Sayid waa soo qabanaya walaalo, soo qabanaya. Qof kastoo mataqaanaa waa soo qabanayaa oo jaanisku inta aan ka gaadhino qof walba waa soo qabanaya. Axmed Yaasiin Dhocole waa soo qabanaya baraar kamarada barnaamijka intaad ka baxda ku soo laabo. Walaalo, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Baan kuu maqlaayo, ma maqasha aniga?
Fiican baa ku maqlaa. Waxa weeye barnaamijka waa la socotaan malaynaya.
Si wanaagsan, laakiin gadaal baan kasoo gaadhay. Bal hal daqiiqo ama sekano bal iigu dul iigu celi.
Waxaa jira mataqaanaa barnaamijka haddaan kuu soo dulmaro oon dhowr daqiiqa dhowr siki saa kugu soo dulmaro, waxa weeye qowmiyadda Galmudug ama Samaroon waxa weeye muddo waxay ka shaqaynaysay danaha dadka Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed burbureen, maadaama dadku mataqaanaa dalkii colaada ka dhaceen, nabadoono iyo colaadaha laga shaqeynaya, dadka qaar maamulaan u dhisnay, dadka qaar waxbaan soo barnay jaamacadaha, wax walba waxa weeye talada, waxa weeye miisaaniyadahan fariisinanay, waxa weeye waxaan ku mashquulsanay danta dadka, danta guud ee dalka iyo dadkan. Waxa weeye waxaad arkaysaa dadkii Bangiga Africa iyo Bangiga Caalamka, wasiir Baylo, Bangiga Africa iyo Bangiga Caalamka, waxa weeye saas u kala xisaabta u kala dejinayay. Maanta Salaad Cali Jeelle iyo dad waxa weeye noocaas iyo dad afraadkii ku dhacay baa xisaabiya kilalka. Sidoo kale mataqaanaa profeseeradiinii joogay mataqaanaa Hargeysa joogay tabtaas oo kale. Waxa weeye maanta nin waliba mataqaanaa Soomaalinimadii waa lagu kari waayey dadka, Soomaalinimadii waa lagu kari waayey. Nin waliba waxa weeye meel buu ootay, meel buu tashtay. Ugaaskeenu marka wuxuu ku dhawaaqay shirka masiirka ummadda oo dhan.
Ummadda uu matalo oo dhan, ka dhalinyaro ahaan, meesha aad joogto, dalka aad joogto, idinka maxaa idin qorshaysaa? Maxaad ku soo daraysaa? Maxaad nagu taageeraysaa? Bal ku socda, soo gargaabina.
Awalan walaal, ilaah baa mahad iskale. Allah awoodiisu aad ku badan yihiin, badhnay noo muuqdan, badhnay naga qarsoon yihiin. Allahaasay mahadoo dhan u sugnaatay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo wax weye walaalaha kale daawadayaashaba. In xaquu tegayaa, qofku markuu yahay qof islaama oo nool, waxa wanaagsan inuu xaqa waxa weye mar walba ku taagnaado. Anigu waxaan qabaa Soomaali in badan baan wax taray. Anigu waxaan ka mid ahay beelaha Samaroonka. Waxaan aaminsanahay waxa weeye inayn Soomaali isqaadan karin. Qoorta iskula jirtaa nin jaahila iyo nin aqoon leh oo waxa weeye wax ceebsanaya, wax diidaya, wax dhibsanaya, laba meel wada mari karo ma aha. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama waxa weeye Soomaaligii kale noqday ninkaa dhagaha xidhan leh, inaad adiguna dalooliso ood waxa weye halka aad ka daloolin karta aad ka dalooliso baan aniguna qabaa. Markaa Soomaalida waxaan odhan lahaa, war wanaagga ummadda islaamku waxa weeye inta xalaasha ah ay wadaan inaad qaadataan ood waxa weeye si wanaagsan u aqbashaan ba aad u fiicnaan lahayd. Laakiin waxa weeye inta u badan dadku ma aha dad xalaala saan qabo, laanna waxa weeye qofka bini aadamka ee basharka ah ee Ilaahay subxaana watacaala si sifo sharciya adduunyada ku keenay, waxa wanaagga ayaa waxa weeye u cuntama, xumaantana waa ka tegaa, wanaaggana waa qaataa. Marka haddii aan kusoo noqdo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, Ilaahay subxaana watacaala ma siminin waxa weeye aabihii xabashida uu kabaha u qaadi jiray ahaa mataqaanaa nin Soomaali Galbeed god ku riday, maanta waxa weeye xabashi ka hooseeya. Laba nin oo waxa weeye maanta simi kara ma aha. Haba ahaatee waxa weeye waqtiga ayaa keenay. Waqtiguna waxa weeye waxaa la idhahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa sabinkii doqonka saaka baa la joogaa. In waxaan odhan lahaa un dhegjar ninkan leeyahay Cagjar. Waxaan odhan lahaa waxa weeye waad og tahay Kililka Shanaad wixii ka dhacay, xaaladiisa waxa weye waa dareysan tahay. Waxa wanaagsan in dadka aad maamusho eed madaxooda tahay inaad si wanaagsan oo cadaalad waxa weye aad ku maamusho, aad ku dhaqdo ummadda, aanad kala jeclaan, maadaamaad waxa weye madaxii u sarreeyay tahay ummadda inaad sintaa oo waxaad u qiimo badan. Anigu waxaan qabaa nimankaa ogaadeen waa nimanka Soomaali dilay. Waxaan dareensanahay Soomaaliya ragga dilay inay yihiin nimankaasi. Haba ahaatee waxa weeye Soomaali was wada og tahay raggii Soomaaliya ku aasay maanta loo toli maayo dharka. Waxa muhiima in dadka cilmiga iyo aqoonta lagu tuhmaya ummadda ay hor socdaan. Haba ahaatee waqtiyadii waxa weeye ay Soomaaliya 91-kii burburtay, nimankii waxa weeye u sababta ahaa maanta inay ummadda hor socdaan waa xaaraam. Ninkaa Muuse Biixi la leeyahay iyo qayrkiiba waxa weeye inay ummadda hor socdaan wax wanaagsan maaha. Haba ahaatee waxaan qabaa ninka islaamka ah ee wanaagsan ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, ee ah ninkaa Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqda iyo qiimaha iyo sifaadka wanaagsan uu Ilaahay u dhaliyey, in la simo ma aha nin waxa weeye aan cilmi lahayn. Marka anu waxaan qabaa un waxa weeye cid kale waxba inama yeelin. Ummaddeena Gadabuursi waxa weeye waa inay iyagu hoosta wax kasoo tolaan, haanigun bay ka tolantaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin ilaray, nin igu laadsaday iyo nin ilamaaneeyey iyo nimaan lolkaygana jeclayn dhibina ii diidan, intaas buu isugu laaqan yahay loolka iyo xigiye. Nin walowba lifkaad igu lahayd u lali doontaa haddaad weydaha adhaha gamaan midaad ka heesayso. Magaan hidhifku
Sax.
Magaan hidhifku
Adi qarsoon abwan ku soco wajahada.
Magaan hidhifku kaagama daray, waad ku hooyataa. Waxaan uga socdaa wax kale ma aha in walaal waxa weeye qofku hadduu doono inuu isagu isdulleeyo, isagaa isdulleeya. Hadduu doono waxa weeye inuu dhulka iska qaadana, isaga ayaa dhulka iska qaada. Cid kale yaan la eersan. Soomaali walaal waxa weeye waad og tahay, waanad la socotaa, waa dadka waxa weeye Ilaahay aqliga subxaana watacaala ka qaaday in yar maahane.
Ugaaska keliya PhD wata, ugaaska keliya ee PhD wata Soomaali taariikh abid xataa ma soo marin.
De wakaasa, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, adba qof aqli laa tahay, bal ka waran ninkaa Muuse waxa weeye dad buu hor socdaa maanta, ninkaa cilmiga leh ee arkayso.
Awa waxa ka sheekeynaya PhD iyo ugaaska iyo dad diin, waxa xagaha noo celin, waxa meelahan leefalka noo celinayo, ma garata?
Haddaba waxa wanaagsan
Tahay leefalkaa ka sheekey, okay, ku soco.
Soomaalidu haddaba waxa weeye runta inay isu sheegtaa muhiima waqtigan xaadirka la joogo. In ummaddana waxa weeye hor socon maayaan dad jaahiliina aanu cilmi lahayn. Ninkaa waxa weeye Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble maanta ma geeyo mana mudna waxa weeye inuu Cagjar la kulmo wallahi, laakiin waqtigaa keenay. Haba ahaatee waxaan jecelahay tolkay Gadabuursi inay noqdaan niman wax diida, wax arka, iyagu waxa weeye golo ka yeesha, waxa weeye intay isku yimaadaan wixii dantooda iyaga anfacaya waxa weeye inay ku dhaqaaqaan. Cid kalena ha eersanine, idinku dhulkiina gaar u lahaada. Soomaaliga ku yimaadana madaxa ka toogo, hadduu ku ammaan siin waayo waxa weye waxa wanaageed wato waxa weye kula qaadan waayo, nin baad u tahay waxa weeye madaxa ku dhufo. Sidaa unba waxa weye Soomaaliya aad kaga gar heli kartaa.
Si kale ood kaga gara heli kartaa ma jirto. Walaal iyo wanaag waxa weeye walaal waxba ku qaadan maayaan. Marka waxa weeye waanu daalay, 30 sanay maraysaa, qarni qarni bay ku socotaa, 100 sano iyo waxa weeye 200 oo sano intaanu dadkan kaba wada toynay aanu lahayn, bal waxaan caamada aan aqliga lahayn intaad toosin kartaan toosiya. Marka waxa weeye dhagal laabu daloola iyo dhagal leeru daloola, kuwani kuwa wax qaadanaya maaha. Haba ahaatee waxa weeye Gadabuursiinu dantiisa ugu kacaa muhiima. Shirkaana cid kale uga baqi maaye, yaanu ninkii lahaa hagardaamayn baan leeyahay kale ee waxa weeye isaga maanta waxa weeye mudan inuu shirkaasi wanaajiyo, yaanu hagardaamayn. Cid kale ku iman maysa, laakiin waxaan uga baqayaa dad tolkaya. Aadna waan ku salaamaya walaal, khayr badan Ilaahay ku siiyo. Waxa weeye Soomaali dambe waa hadhay, Soomaali dambe wixiisa waxa weeye ha ka hadlin. Soomaali dambe waxa weeye in arrinkiisa la dalooliyo ayuu mudan yahay. Soomaali waa doqon, faa'iido ma leh. Waxa weeye haddaad wanaajiso adigu ka roonaato, kaa roonaan maayo, waxa weeye waa ku duleynaya. Marka inaad doqon kaa xun afka ku dhufataa muhiima. Aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aqoonta iyo aragtidaada ku dil walaal. Aadna waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Abwaanka aad baa uga mahad celinaa si xaraga loo hadlay. Nin Daawud Xaaji la yidhahdo soo qaban caawa, waa ku soo qabanaya walaalow. Kamarada kuma taagna. Af Soomaaliga haddaanad gelinayn war u sheega, halkaa ugu qora, Ingiriis ugu qora, I don't know, Carabi, Xabashi, wuxuu garanay qora. Kamarada kuma taagna, ka bax. Kamarada lama soo qaban karo. Adna Axmed Yaasiinow, kamaradaada ma lasoo qaban karo, wuu diidayaa, ma aqaan wax qaldan. Ka bax, kusoo laabo markaas kamaradaada markaas ayaa soo qabana. Waqtigoona hayaa aawadeed waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oon laba qof aan kusoo gebagabeeyo, wiil iyo gabadh inaan siiyo. Axmed Yaasiinow, kamaradaadu walaalo ma shaqeynayso. Axmed Yaasiinow, kamaradaadu ma shaqeynayso. Axmed Yaasiinow wuu diiday, waa soo qabtay, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu walaalo, kusoo dhowow.
Walaal waan dhowahay. Yaa.
Halkaad nagala soo hadlaysiiyo magacaaga.
Walaal magacayga waxaa la yidhaahdaa Hodan, waxaan kasoo hadlayaa Xerogeel, degmo la yidhaahdo.
Xergeel, sax, reer Xergeel soo dhawaada.
Haa.
Waasiyadii soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa walaalo. Horta waxaan leeyahay dhalinyarta Samaroon midnimo ayay muujiyeen meel kastay joogaan. Niyahow dadkeenuna aad bay isku jecel yihiin, dhalinyartuna waxay jecel yihiin midnimada. Laakiin nin xun oo calooshii u shaqaysta ah oo meel kastuu joogaba, ama Jabuuti ha joogo ama Itoobiya ha joogo ama Somaliland ha jooge, ayaa dadka kala kaxaynaya oo danihiisaa yar iyo shaqadiisaa yar fiirsanaya, ma garatay?
Absolutely. Ku soco wajahadaa ku.
Haa. Marka walaal waxaan leeyahay, waxaan anigu leeyahay horta midnimadu waa muhiim. Ugaaskuna wuxuu sheegay horta marka koowaad bal dadka maanta u dhex joogo ee ah dadka gobolka Harawa, dadka majority-ga ee labaad, dadka gobolka dee Faafan ugu badan, bal horta inuu dadka maanta u taliyo oo guddiga uu saarayna waad ogeyd bishii lasoo dhaafay ee sanadkii hore bishii 10aad, Samaroon oo dhan baa ka kooban. Dadka qaar baan la socon. Hadda gabadh baa waxay dhawaaqiisa unbay maqashay dambe oo waxay tidhi ma guddi buu wataa? Haa, guddi baa la saaray, guddi Samaroon oo dhan baa la saaray. Guddigiibaa maanta go'aamiyey in shir Gadabuursi lagu baaqo oo ugaasku horkacayo. Ma aha ugaasku inuu isagu wuxuu rabo dadka ku hogaaminayo, ee dadku markay tashadaan waxay go'aanka ugaaska ula tagaan. Reer waliba oday baa ka socde, waxa qoomiyadda go'aankeeda odayaasheedu ku hogaamiyaan buu ugaaskuna ku dhawaaqi doonaa. Horta arrintu waa taas, ciddaan ogeyni ha ogaato. Ugaaskuna marka uu dadka iskugu yeedho ee odayaasha inta waxgaradka alla iskugu yeedho, future-ka dadka qoomiyadda Gadabuursi ha ka tashadaan buu ay sheekadiisu tahay. Insha Allah waxaan sugaynaa shirkuna inuu si fiican noogu qabsoomo oo ma aragtay ee uu noqdo kii midho dhala. Niyow dadkeenna dad waxaa jira iska danaystayaal ah. Anigu waxaan jeclaan lahaa meelaha tolku ay ku tashanayaan iyo ugaaska iyo moogtahay inay noqoto meelo iska ammaan ah oo waxba lama ogtahay ay securitygoogu aad u fiican yihiin, ma garanaysaa?
Sax sax.
Saasaan jeclaan lahaa. Marka arrintaana waan ka warsugaynaa. Waxaa layniiga baahan yahay dhalinyarta qurbo joogta haddaad tihiin heel iyo hooba inaad la garab joogtaan. Marka waxaana halkaa ka cad qoomiyadda Gadabuursi dibi curasho, dibi curasho ayaa halkaa ka cad. Insha Allah Ilaahay ha naga dhigo kuwii ugaaskooga talada tiisan isagna Ilaahay ku hagaajiyo, inakuna ka aqbala, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay dhalinyarta kasoo jeeda Dambal, Awbare, Biyo Kulul, Araabi, Jaare, Xeregee, Lafaciisa, meel kastiba adeer midnimo muujiya, adeer midnimo muujiya, ininkoo layni og yahay. I'm still live. Okay. Waxaan leeyahay ininkoo layni og yahay aqoontiina iyo waxaad wada haysataan baa Jigjiga nin xun oo jaahila oo cagdheer iyo halkaas madaxa iniga gujinaya iniigu yimid degmadiiniina iniigu imanaya Aw Bare uu iniga qaadayaa, ma aragtay, in cashuur iyo wax. Adeer qoriga qaataan leeyahay, qoriga qaata, dhulkiinana u taliya. Haddaad kilirka afraad ku darsataan iyo haddaad go'daan iyo haddaad dastuurka Itoobiya ayaa sheegaya in reer waliba gobol kastiba uu xaq u leeyahay inuu gobol kale ku tarsan karo. Adeer dhulkiina ka tashada oo aayihiina ka tashada, oo nin aan la garanayn oo goda iyo meel aan la garanayn ka yimid inuuna Aw Bare iniigu xakumin.
Tashigu wuu socdaa oo ugaasa ku dhawaaqay iyo guddiga ku dhawaaqay meel kasta socdaa.
May.
Maxaa dhalinyarada uun maxaa dhahaysaa dhalinyarada qaabka
Dhalinyarta taasaan leeyahay, special kuwa gobolka Harawo jooga, dhulkiina ka tashada. In haddaad rabtaan halkay beesha Jaarsa martay mara. Nin xun oo jaahila inuu Soomaalida inagu quuqin. Soomaalinimo waxbaan ku weynay, xaqayagiibaa ku daboolmay. Magaaladii Jigjiga ee 19 ugaas annaku aan kasoo talin jirnay ya ee baa maanta ugaaskii la rabaa in la yidhaahdo halkan ha gelin iyo halkan ha marin. Wiil yar oo xun oo jaahila, ma aragta? Adeer dhulka ha isdhiginaan leehay. Xuduud dheer baad xagga Soomaaliya ka leedihiin, xagga Jabuuti ka leedihiin. Dhalinyarta waxaan leehay, waar qori qaata, qori qaatoo iska dhiciya nimanka xun ee jaahiliinta ah ee kolba calanka samaystay ee ku odhanaya waxaanu nahay in halgamayaal. Halgamayaalna ma aha. Aqoontana inaan waxaan leeyahay laynagu gaadin. Ininkoo wax bartay horta dhulkiina xakunta kowdhe, dadkuna waa badan yihiin. Horta talada tii toosan Ilaahay ugaaska gacanta ha u saaro iyo maxaanku yidhaahdaa iyo odayaasha la talinaya, ma garatay? Dadka kalena Ha, dadka kalena in adeer soo qabo.
Ku soco.
Dad badan baa meesha ku jira. Horta i dhegayso, Facebook live-kan welcome waxaanan ku ahayn dadka aan Gadabursi ahayn, I'm telling you. Adeer asxaabta Muuse Shaani waxaan leeyahay in dee Facebook live qof waliba ha galo, ma garatay?
Waxay doonaan.
Haddii aad maqashaan Samaroon baa tashanaya iyo ugaaskii Samaroon baa shir ku baaqay, maxay horta reerku dabada uga dhididaan?
Weliba
Maxay waa kuwa wada ka waran ya?
Absolutely, ku soco.
Adeer qoomiyadda Samaroon baa shiraysa hadday Etoobiya joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan, ma garatay?
Aad u baastay.
Ha, markaa waxaan leeyahay dhalinyarta wax soo qorqoraysa hadda, ilnimada yaryar ee meesha ku jira, Samaroon ka dhammaada.
Aad u
Horta awoodooda waxa caddaynaya niyahow marka la yidhaahdo shir Samaroon leeyahay baa la qabanayaa iyo Samaroon baa wada hadlaya. Sidaas macal Cagjar baa maanta waxaa la yidhi fadhihi waaye xafiiskii yaraa ya oo 10 jeer yidhi ugaaskiyo guddida ha la ii keeno, shirka ha la baajiyo. Adeer Cagjarow, halkaaga joog baan anakuna leenahay. In adeer waan ku salaamayaa, asxaabta kalena soo qabo. Aad baan inii salaamayaa, taladana tii khayr qabta.
Aad iyo aad baan mataqaanaa uga mahadcelin. Kamarda kuma taagna walaal. Waxa weeye waktigaa igu yar, waktigaa mataqaanaa igu yar, waa xilli dambe. Dhammaan asxaabta aad baan ii salaamayaa meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Waxaan leeyahay waa anigoo miskiinkii oo nile khayr. Inta barnaamij lama isku iman doono, nabadgelyo.